بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الإمام رحمه الله تعالى: واحتج بقوله تعالى: ومن يأته مؤمنا قد عمل الصالحات، فاشترط مع الإيمان عمل الصالحات، وهذا يدل على كونه مؤمنا وإن لم يعمل الصالحات. Intayna darsiga gelin, su-aashii laydin dara hadda ka hor ead keeni weydeen jawaabteeda la iska rabaa caawa. Su-aal baa laydin diray, jawaabteeda waad keeni weydeen, waa idinka warsugay, marka waa in hadda laydinku qarxiyo wey. Inama almu'minuuna aladiina ida dukira allahu wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Aayadda suurat alanfaal waxaa lagu sheegay inuu nidhi wajal quluub in uu ka mid yahay tilmaanta iyo sifaadka dadka mu'miniinta ah. Wajalkuna waa khawfka iyo qalbigu ku ruxdoo ku gariira iyo cadamu tuma'niina. Meel kale waxaa lagu yidhi: aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Wajalu lquluub iyo tuma'niinatu lqalbi see loo kulmin baa su-aashu ahayd. Soo labada aayadood isma diidano oo fooda isma gelin hayaan. Marxab Maxamed. Wajalku waa qabla tumaaniina, waa tahay. Si fiican, si fiican. Na waad ku xasilaysaa, waad ku xasilaysaa. Macnaha xaggeed ka keentay? Maadaa fahmo Ilaahay kuu furay mise baadhitaan baad ku keentoo kutubtii baad ku aragtay? Qultahu tafaquhan am naqlan? Baaraka Allah fiik. Yaa kale? Macna muhiima jiddan weeye, aad bay u fiican tahay. Marxaba Cabdikaafi.
Alwajalku suu sheegay Maxamed wuxuu imaanayaa, wuxuu ka imaanayaa min jaanib waxaa weeyaan quwat aliimaan billahi oo kaleeto, ay addoommadu Alle ay ku xiran yihiin oo kaleeto, iyo wajalkii maxaan ku dhahay.
Wajalka waxaa keenaya xidhnaanshuhu addoonku Ilaahay ku xidhan yahay iyo iimaankiisu intuu dhan yahay. Saasaan u fahmay inaad u jeedo. Haye.
Kadib maxaan ku dhahay dumaanida waxay ka imanaysaa kamaal macrifa oo qofkii maxaan ku dhahay Alle maxaan ku dhahay
Aqoontu Ilaahay u leeyahay markay korodhana waa xasilhaya.
Maxaan ku dhahay Alle quwaadkiisii iyo maxaan ku dhahay tasarufkiisii iyo kamaal macrifa markuu qofkii waxoogaa u kordhana iyadana dumaanina qalbigiisa
Yuu helahaya. Marka tumaaniinadii marka wajalku isma diidan.
Waxoogaa wax tanaaqud iyo wax kama imaanayo. Alla hal aayad ku sheegayba iyadoo labada macnoba fi suurati Zumar oo kaleeto, Allahu nazala axsana xadiid fi
Takhshaciru minhu juluud aladiin.
Uma taliinu juluuduhum wa quluubuhum ila dikrillah.
Marxaba.
Macna bal aayada lagu sheegay.
Marka inaysan isdiidanin baa muuqata, waa macno wanaagsan.
Naqlan waxaa weeyaan.
Ma tafaquhan baa mise waa naqli?
Naqli weeyaan.
Xaggeed ka soo naqlaysa?
Jaamic axkaam alqur'aan iyo Qurtubi iyo kuwa fara badan.
Baaraka Allah fiik. Yaa kale? Macno muhiima jiddan, fariid. Haye, yaa Shacbaas. Laba weji baa lagu jamcinaya.
Mid wuxuu yidhi Alusi baan kasoo
Aluusi muxuu yidhi?
Yani in qaybta hore ee aayadda Anfaal ay tahay dikru lcadaab qaala sultan dikru raxmati, markaas ma diidayaan mid aan iska tan oo yani aayad racd.
Aluusi warkiisi si fiican umaanan fahmin. Maxaa tidhi? Muxuu yidhi baa tidhi?
Aayat racd waa dikru raxmatin tahay, marka ma diidayso kan Anfaal waa dikru cadaab.
Aayatu racdi waxaa lagaga hadlay raxmad iyo naxariis. Aayadda oo Anfaalna
Waa yani waa dikru cadaab, ma diidayso.
Dikru cadaab baa lagaga hadlay, marka isma diideyso.
Saas weeye.
Wejka labaad?
Anigaas kaga
Wixii adigu kula qumanaa soo daa, laftirkaadu nin sahlan ma tiidi.
Aayaddii aayad waidaa dukira Allahu yani
Zumar.
Allah wajilat quluub waxay la mid tahay taqshaciru minhu juluud aladiin.
Zaadathum iimaanna waxay la mid tahay tatma'inu alquluub.
Zaadathum iimaana tatma'inu quluub la mid tahay.
Ayay la mid tahay. Fariid waa dadaashay, Allah yabaarik fiik. Maxaa kale, Cabdiweli? Haye.
Macnaha waxaa lagu kulminaya, sheekh, wajilat quluubum waxaa markii Ilaahay ka cabsan qofka oo Ilaahay cabsidiisii wax lagu sheego qofka waxaa wajilat quluubum, macnaha qulubtooda.
Si fiican.
Aayadda kalena waxaa waaye isma diidaya, ayadana waxaa waaye tumaaniino, waxaa waaye markii Ilaahay iimaanku ku ziyaado, ziyaadada iimaanka waxay tahay raxmadda aad ka helayso waa ina tumaaniinada.
Waad
Marka labada aayad hal aayadoo oo soo jirta lagu kulminaya.
Aayadda Zumar baan labadaba kulminaysaa. Baaraka Allah fiikum. Yaa kale wax ku darhaya? Macnihii waad keenteen, laakiin waa idinku dhex qaybsan yahay. Nin walba jawaabta wuxuu ka keenay juz iyo gobol. Waa saxna weeye saad u jawaabteen, khaasatan Cabdiweli iyo muxuu ahaayey Cabaas iyo Cabdikaafi. Marka laisku dara jawaabahay bixiyeen, marka waa jawaab mutakaamil baa ka soo baxaysa. Culummadu waxay leeyihiin aayadahan hore ee Suurat Alanfaal waxay ka hadashay farqi baa u dhexeeya. Wajilku wuxuu ku khuseeyaa waa alkhawfu min waciid illaah, ciqaabta Ilaahay iyo waciidkiisa iyo aakhare waxa jira iyo cadaabka iyo Ilaahay cadamadiisa marka lagaga sheekeeyo ciqaabtiisa. Ruuxa muslimku iimaankiisa wuxuu farhayaa inuu cabsado, ood ka cabsato camalkaadii ma la aqbalay, aakhare maxaad ku beeqaami doontaa, maxaad noqon doontaa, xaalkaadu muxuu noqon doonaa. Wajalku wuxuu ka imanayaa waa alkhawf min cadaab illaahi wa ciqaabihi, iyo adoo qoobgariir ka qaba qabuul acmaal iyo hawaabka iyo xusnu khaatima buu ka imanaya. Ama tumaanidu waxay ka imanaysaa waa alyaqiinu billaah wa cadamu shaki fii diinihi, yacni baabka wacdiga iyo haybiyaadka iyo iimaankaad waa maxay? Waa yaqiin laa shaka fiih. Cilmiga iyo xaq diinku uu sheegay iyo Qur-aanku wuxuu caddeeye tibaaxay, waxa aakhara dhici doona, hawaabka iyo khayrka kulli waad aaminsan tahay, waanad yaqiinsan tahay, waad ku degan tahay. Marka tumaaniinadu waa maxay? Waa altumaaniina almacrifiya alqalbiya oo annaafiya lishaki waalirtiyaab ee waajibinaysa alyaqiin. Adoo marka wixii huba, haddana adigu wixii lagaa rabay ma la timid? Ilaahay subxaanahu wa tacaala seed isku noqon doontaan, weli waxaad ka qabtaa qoobgariir, shafaqa kugu jirta, wahum mushfiquunti weeye. Marka isma diid, aطumaaniina waa fi lyaqiini waalcilmi waalmacrifa wa cadam ashaki, wajalkuna waa alkhawf min waciid illaahi wa ciqaabihi. Labada aayadood marka aayadda aad sheegteen Zumar, takhshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum uma taliinu juluuduhum wa quluubuhum ila dikri illah, aayaddaasaa jamcisay. Wajalku waa alkhawf min ciqaab illaahi wa waciidihi wa tarhiibihi. Tumaaniinadu waa maxay? Waxaa weeyaan waa alyaqiinu wa cadamu shaki, muxuu ahay in lagu dago dikriga Ilahi lagu dago wey. Waxaynu ku soo jiray in jahmiyadu ama ahlulbidaca khilaafsan salafu saalix ee ka saaray iimaanka, ka saaray acmaasha jawaarixda. Waxaynu soo marray salaf asaalix inay qabaan iimaanku wuxuu ka kooban yahay saddex dhardhaar ama saddex tiir buu ka dhismaa: caqiido qalbiga gasha, iyo qowl lisaani oo ashahaado lala yimaado, iyo ficil iyo jawaarixdu camalkii diineed lagala yimaado. Saddexdaa tiir buu iimaanku ka kooban yahay. Saddexdaa tiir mid walba ka tegiisana islaamka in lagaga baxay salafku caddeeyeen. Haddii caqiidada qalbiga iyo alla jacaylkii iyo tawakulkii Ilaahay iyo khashyadii iyo acmaasha qalbiga lagaa waayo, muslim ma tihi. Adoo awoodi karoo kari karaa inaad ashahaadato, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah, in haddii aad dhihi weydana muslim ma tihi biitifaaqi salaf, xata almurji'a, murji'at alfuqaha xataa way nala socdaan. Waxaa soo hadhay ishkaalku wuxuu ka taagan yahay waa qaybta dambe. Intifaau lictiqaad in diinka lagaga bixi muran ma laha. Intifaau alqowl oo anutqu bishahaadatayn maca alqudrati cala ashahaadatayn ninkii laga waayo inuusan muslimayna muran ma laha. Itifaaqa uu soo gooriyey Sheekhulislaam Ibnu Taymiya keyrkiidba waana itifaaq saxiixa wey. Ishkaalku wuxuu ku jiraa marka dagaalku ka taagan yahay acmaaluljawaarix ruuxaan la imanin maxaa uu tala ah? Waad ashahaadatay, wixii aad ku ashahaadad macnaheedii iyo nuxurkeediina waad fahansan tahay macrifo ahaan iyo aqoon ahaan, laakiin weligaa waajibna lamaadan imanin, shay xumaanana kamaada tegin. Xumaanta iga badaaba, shay waajiba oo Ilaahay dartii oola timid maba jiraba. Waajibaadka kugu waajibay ee salaadu kow ka ahayd, soonkii, xajkii, ee zakawaadkii, muxuu ahaayey jihaadkii, alamru bilmacruuf wannahyu can almunkar, wax aad kala timidba ma jiro. Adoo markaasi markaad la imanayso ku raacahaya Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, alla dartiina oo la imanayo. Idan taariku acmaali aljawaarixi kulliha qaatibatan maca tamakuni maxaa uu xugum ah? Waa mas'alada laysku hayo ee lagu dagaalamay, aad loogu dagaalamo. Asalafu saalix waxay leeyihiin aaxaadu alacmaal, acmaasha iyo afcaasha jawaarixda fardi fardi marka la fiiriyo, mid walba wuxuu u khuduucayaa daliilkiisa khaaska ah.
Laakiin acmaashoo dhan ruuxii ka wada tegay muslim ma aha qowlan waaxidan. Acmaashoo dhan ruuxii ka wada tegay isagoo kari kara muslim ma aha. Maxaa yeele rugni waxaa maqan asaasi ah oo iimaanka tiirkiisii saddexaad ah, qowl iyo ictiqaad iyo camal, camalkii baa maqan. Laakiin markaynu u soo noqonno fardi fardi oo salaadda iyo zakada iyo soonka iyo xajka iyo aan gooni gooni u fiirinno, waxaa dhici karta in hal camaloo asaga kami acmaasha ka mid a ka tagiisu ay gaalnimo tahay. Taasna ma aha camal baad ka tagtay cilladu ma ahee, nas gooni ah iyo daliil gooni ah ku yimid oo tusay weeye inay gaalnimo tahay. Tusaale ahaan salaadoo kale, salaaddu hadda marka la fiiriyo waxay ka mid tahay min alacmaal. Ka tegiddeeda keliya salaadnimana in lagu gaaloobayo waa ra'yigii salafka iyo taabiciinta iyo saxaabada wey. Khilaaf waxaa uun la helay fii awaakhiri cahdi taabiciin baa khilaafku bilowday. Wamaca dalika Ayuba Sakhtiyaani iyo muxuu ahaayey jamaaca min asalaf ijmac bay soo guday. Isxaaq bnu Rahuya ka mida, Ayuba Sakhtiyaani baa ka mida, Ibnu Nasr Almarwasi baa ka mida. Idan afraad ulacmaal markaad marayso wuxuu u khuduucahayaa daliilka. Daliilku hadduu tuso ka tagiisu inuu macsiyo yahay waa macsiyo fisqi. Daliilku hadduu tuso inuu ka tagiisu uu yahay kufriya gaalnimo waa kufriya gaalnimo. Taa weligaa iska ogow. Dhanka macaasidana waa sidoo kale. Macaasida kufriya gaalnimo ka sokaysoo dhan waxaad marka hore qararaysaa in aan lagaga baxaynin diinka islaamka ilaa bilistixlaal. Laakiin waxaad jiri karta macaasi laysku hayo ku dhaceedu ma gaalnima mise waa islaamnimo mise waa fisqi iyo macsiyo. Ku dhaceedu ma gaalnima mise waa fisqi iyo macsiyo. Taana waxay u khuduucaysaa daliilka, daliilkay u khuduucaysaa. Matalan zina almaxaarim, zina almaxaarim tusaale kale haddaynu keenno zina almaxaarim, ruuxu inuu maxaarimtiisa ka zinaysto, zinada caadiga ee ajaanibta iyo ajnabiyaadka kale inay dembi tahay macsiyo tahay, xaggana aadan ku gaaloobaynin inaad bannaysataba mooyeen muran ma laha. Laakiin hooyada iyo walaasha iyo maxaanku idhaahdaaye ii sheegay habaryartaa iyo gabadhaadi iyo ayeyda iyo haddaad ku noqoto inay gaalnimo tahay wadaaddaa qaba, inay gaalnimo tahay wadaaddaa qaba. Haddaynu hoos u degno, haddaad maxramkaadii iyo maxaarimtaadii meher ku xidho ood guursato, haddaad doontaba ha u galmoonine, salafku badankood waxaa laga soo guuriya inuu kufri mutlaqa yahay, inuu kufri mutlaqa yahay. Meesha wadaaddo kale ay xadiidka awalahayaan oo murji'ada iyo xanafiyada iyo xataa Abu Jacfar Ataxaawi ay leeyihiin waa macsiya, gaalnimo ma aha. Yacni waa maxay macaasida qaybo ka mida waxaa laisku qaban karaa ma kufriba mise waa macsiya weli joogtaa? Khilaafkana waxaa keenaya daliilka ku soo aroray meesha ku yimid, daliilka ku soo aroray meesha ku yimid ayaa ka mid a. Waxaa ka mid ah ninkii waddan islaan ka carara biduuni daruuratin, gaalana u carara, maxaa uu xugum ah? Waddan islaan oo nabad oo degan baad ka oroday, gaalaad u gashay, wax daruura kugu kaliftay iyo ikraahna ma jiro, maamulkoodii howlahoodao dhan baad dhibsatay, marka big baad ka tiri waxoodiiba gaalaad u gashay. Ibnu Xazm iyo jamaaca waxay ku leeyihin waa kaafir billaahi alcadiim. Wadaadana waxay waa un faasiq mooyeen weli ma gaaloobin ilaa uu gaalada u hiiliyo ama gaalnimada uu qayibo qaato. Warka waa fahanteen bay ila tahay. Yacni dhacdooyin macaasi ah iyo waxaa laisku qaban karaa ma kufriba mise waa fisqi iyo macsiyo. Taana waxaa keenaya kolba daliilka meesha ku yimid dalaaladiisaa lagu kala tegaya. Kadalika tarku alacmaal lah jumlatan marka la yidhahdo waa kufri, laakiin afraad alacmaal markaad fiiriso takfiirinteeda iyo cadamu takfiiriha waxay ku xidhan tahay bixasabi aladila. Intaas marka waa khulaasada baabka ku jirta. Waxaynu soo hannay marka jahmiye oo yidhi acmaasha jawaarixu gebi ahaanba iimaanka kama tirsano, laazimna ma aha, juzna ma aha. Salafku ayagu laba qowlun bay qabeen marka tafsiilkooda hoos loo dego, yani salafku maca irjaa alfuqaha la socdaan baynu ka hadlaynaa, hadda la soco waa hawshaan ballaadhinaynaa. Waxay qabeen acmaalu jawaarix ama waa laazimun liiimaani alquluub ama waa juz'un min aliimaan. Juz'un min aliimaan inay tahayna waxaa qaba asalaf asaalix, inay tahay laazimna waxaa qaba muxuu ahaayey murji'at alfuqaha rag ka mida qaba, xataa bacd alashaacira qaba oo raggooda muxuu ahay waaweyn waxaa loo tiriya Cabdullahi ibn Mujaahid iyo jamaca loo tiriya. Cabdullahi ibn Mujaahid iyo Ibnu Kulaab iyo ayagu in loo tiriyo ashaacirada waa khalado, waxaa ku fiican in loo tiriyo murji'at alfuqaha, leanna ayagay ku waafaqsan yihiin usuul ictiqaadka.
Mufasiriinta qaarkood baad ku arkaysaa inay ra'yiga waa laazim, acmaashu asalkeedu min aliimaan ma aha, laakiin waa laazimatun liliimaan odhanaya baad ku arkaysaa. Qolihii adiladoodii marka sheekh wuxuu soo sheegay toddoba daliil oy daliishadeen buu ka soo jawaabay, lix daliil cafwan. Daliilkii toddobaad, waxtaja mukhaalifku wuxuu xujaystay biqowlihi tacaala: waman ya'tihi mu'minan, Ilaahay ninkuu u yimaada asagoo alla rumeeyey, qad camilo saalixaati, wanaaggii oo dhanna sameeyey oo la yimid. Fashtarata, wuxuu shardiyay Ilaahay subxaanahu wa tacaala maca aliimaani, iimaanka maciisa, camalo saalixaati buu. Iimaankiiyo waxaa la kala qaaday iyo alacmaal asaalixa. Wa haada ishtiraadkanna wuxuu tusahayaa lianna xaqiiqa caqliyuu ka hadlay iyay xujaysteenoo waa sax weeye taa in la xujaysto, lianna shardiga iyo mashruudku way kala duwan yihiin. Ashartu waa mugaayirun lilmashruud. Marka hadda aynu leenahay alطahaaratu waa shardun lisixati asalaa, salaada iyo muxuu ahay tahaaradu sooma kala duwan, waa laba shay oo kala duwan. Haddaad tiraahdo muxuu ahaayey zakadu waxaa shardi u ah xawlaan ulxawl, zakada marka la bixinayo sababka ay ku waajibto waa inaad horta nisaab haysato oo adhi 40 gaadhay ama geel 5 gaadhay ama lo 30 gaadhay ama dahab 20 diinaar gaadhay ama fido gaadhay 200 oo dirham aad heli karto ood haysato. Adoo intaa haysta haddana waa inuu kuu soo wareego xawlkoo 12 bilood ay kuu dhammaato. Marka xawlku waa shardun hee liwujuubi zakaa ama liadaa'i zakaa waxaad tidhahdaba. Marka xawlka iyo zakadii iyo nisaabkuna waa kala duwan yihiin. Marka shardiga iyo mashruudku waa kala duwan yihiin. Ilaahay marka hadda wuxuu sheegay leeyihiin qolyaha khilaafsan ee salafka, iimaanna waa sheegay, iimaankiina wuxuu u shardiyey qad camila asaalixaat, faulaa'ika lahum adarajaat alculaa, waa nimankaasa iskale wey. Faاshtarata maca aliimaani camala asaalixaati, wa hada yadulu wuxuu ku tusaya calaa kownihi mu'minan, ruuxu inuu mu'min noqon karo wain lam yacmal isaalixaat, saalixaad ba yuusan la iman oo shaygii khayrkaha iyo acmaashii wanaagsan yuusan la imanin, in binutqi aw ilictiqaadi uu ku yahay mu'min bay tustay. Hada huwa muxuu ahaayey almashruud, shardiguna waa camilu saalixaat. Marka waa laba shay oo kala duwan bay dheheen. Waljawaabu waxaa weeye jawaabtaynu ka bixinayna ana alaayata xujatun lana, aayaddu annagay gar noo tahay haddaan nahay asxaabu alxadiid wa ahli sunna waljamaca, siduu alqaadi Abu Yacla sheegay. Maxaa yeele liannahu wusifa biliimaani, ruux baa iimaan lagu tilmaamay. Wusifa ani ii dhigan, laakiin wasafaa ka fiican, wasafa ka wanaagsan. Liannahu wasafa biliimaani, iimaan buu Rabbi ku tilmaamay man duulkii wujida minhu laga helay muxuu ahaayey camilu saalixaat, man wujida minhu camalu saalixaat, cafwan, ruuxii laga helay camalu saalixaat laga helo inuu la yimid hawsha ay caddaato baa Ilahay iimaan ku tilmaamay. Lianna qad min calaamaati alficli almaadi, qad waxay ka mid tahay calaamaadka ficilka maadiga ah bay ka mid tahay weeye. Marka waman ya'tihi mu'minan, muxuu mu'min ku noqday? Qad camila saalixaati fii iimaanihi wey. Waa hore markuu iimaanka iyo diinka islaamkaba soo gelaya ama uu noolay adduunka uu joogay, nin saalixaad la yimid weeye. Marka camilu saalixaati waaba qayb ka mid ah min iimaanihi, ficilka maadi baan ileen tusahaya. Ayib, marka waana ficil maadi oo waxaa weeye lafdan wa macnan waxay dhihi jiraan wadaaduhu. Mar ilaan ficilka maadi baa la qaybiya, mar ficil maadi oo muxuu ahayey maadin lafdan wa mudaaricun macnan baa jira. Ataa amrullaahi oo kale, ataa amrullah yacni xagga daahirka iyo lafdigu waa maxay? Waa maadin lafdan, laakiin xagga macnaha waa mudaaric. Soo sidaa ma aha? Saya'ti amrullaahi wey, waana iman doonaa ama waa dhachaya ama wuuba yimidoo waa taagan yahay, waa xaali mustamir ah. Min xayu lafdi waa maadin wa min xayu almacnaana waa mudaaric. Waxaa jira mid min xayu almacnaa maadi ah, min xayu lafdina, min xayu lafdi waa mudaaric, min xayu almacnaana waxaa weeye maadi weeye. Waa ficilka mudaaric. Ficilka mudaaric markay lam gasho maxay u beddeshaa? Jawaasimta lam ay ka mid ah ficilka mudaaric waxay ka bedelaysaa istiqbaalkii maadi bay ka dhigi. Lam yusalli baad dhihi, lam yaqum, lam yu'min, ma rumaynin mar hore wey. Marka la fiiriyo lafdi ahaan waa mudaaricun lafdan, maadin macnan. Marka sheekh tiibuu kuu sheegay sharxaya, wuxuu yidhi liannahu qad camila qad min calaamaati ficli maadi.
Yacni aayaddu idima anfacaysa wey. Aayaddu hawsha aynu soo maray oo inaad tiraahdo alcamal الsaalix waa juz min aliimaan iyo inaad tirahdo waa laazimun, labaduba nimanka jahmiya ma anfacayso, waa ku jaban yihiin. Waxtaja wuxuu kaloo xujaystay mukhaalifku bima ruwiya can الnabiy sal lay slam fi jawaabi su'aali Jibriila can aliimaan, axaadiiii lagu wariyey su'aashii Jibriil jawaabtuu nabigu ka bixiyey sal slam. Faqaala rasul lah sal slam fi jawaabihi: aliimaanu waxa weye an tumina biallahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi warusulih wاlbacthi bacda almowt, geeri kadibna in laysoo bixinood rumayso wey. Faqaala Jibriil, waa riwaayada Axmed weeye. Faqaala Jibriil wuxuu yidhi: idaa qultu dalika fa ana mu'min, sidaa haddaan dhaho oon qaayibo oon qaato, mu'min miyaan ahay? Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh waali wasalam: nacam. Qaala Jibriilu: sadaqta, run baad sheegtay buuhi. Uma sa'alahu Jibriil, Jibriil baa haddana weydiiyey can alislaam, islaamka maxaa la yidhahdaa buu uhi. Faqaala: alislaamu an tashhada an laa ilaha illa Allah wa ana muxamadan rasuulu llah watuqiima asalaata watu'tiya azaka almafruudata watasuuma shahra ramadaan wataxuja albeyta in istatacta ilayhi sabiila. Faqaala Jibriil wuxuu yidhi: idaa facaltu dalika fa ana muslimun, sidaa haddaan yeelo ma muslim alle u hoggaansamay baan ahay? Faqaala الnabiyu: nacam. Qaala Jibriilu: sadaqta. Xadiidkii aad garanaysaan haddee Cumar riwaayo ka midoo Axmed uu wariye weeye fii kitaab aliimaan. Xadiidkan waxay u xujaystay marka waa ishkaal, waa adilad u xoog badan buu ku jiraa. Nabigu wuxuu kala qaaday islaam iyo iimaan. Iimaan wuxuu ka dhigay wixii ku saabsan acmaasha qalbiga ka dhacda, Ilaahay oo la rumeeyo, malaa'igta, rususha, kutubta, bacdiga, ila aakhiri ilbaab. Islaamkiina waxaa laga dhigay wixii ficil ahaan loola iman lahaa, ficil ahaan waxaad oola iman lahayd eed ku dhaqmi lahayd baa islaam laga dhigay. Wixii damiirka iyo maanka iyo maskaxda lagu duubi lahaa iyo qalbiga lagu ridi lahaana iimaan baa laga dhigay. Marka iimaanka iyo islaamku waa kala duwan yihiin. Taa macnaheedu marka waxaa weeye islaamku wuxuu noqday acmaalujawaarix buu noqday, acmaalujawaarixna kama tirsana weeye hee ee iimaankii halkaasay u jeedaan. Fa akhbara wuxuu sheegay suubanuhu ana alislaama alacmaalu aldaahiratu almaxsuusatu. Wow baa meesha ay dhigan, wowgaa inuu khata yahay baa u malay. Faahbara ana alislaama, islaamku inuu yahay buu nabigu sheegay, alacmaalu aldaahiratu almaxsuusatu, islaamku waa acmaasha daahirka ee muuqata ee la dareemi kara ee la taaban karo ee ilaa ay qabato la arko, billisaani waljawaarix, ee lagu haleelo weeye ee lagu dareema carab iyo xubnaha iyo adimada ka dhaca. Nabigu marka wuxuu sheegay islaamku inuu yahay acmaasha daahirka ah, wa ana dalika, camalka daahirka ah ee carabka ka dhaca iyo adinka ka dhaca, yubnaa waxaa lagu dhisaa, yabni baa ana ii dhigan, yubnaa baa ka fiican. Yubnaa waxaa lagu duldhisaa cala aliimaani, iimaanka albaatini almacquuli aladii laysa bimaxsuusin. Acmaasha daahirka waxay ku dul dhisan tahay iimaanka baatinka ah, yacni gunta markaa qalbigaada iyo iimaan qalbigaadu degaa ay kaa soo baxaysaa weeye acmaashan jawaarixda ah. Qaacidadii marka asalkayd buu tilmaamahaya oo muhiim jiddana, farqiga u dhexeeya islaamka ee acmaal daahira waa daliilun liacmaali albaatin, acmaasha daahirka waa daliil liliimaani albaatin, waddaliilu laa yancakis, waddaliilu laa yancakis. Ama iimaanka baatinka ah yastalzimu alacmaal aldaahira. Hawsha haddaadan fahmin waad ku baaba'aysaa, waxaadna u geli murjo iyo jahmiyo. Waxaa kaloo mushkil kugu noqon inaad fahanto munaafiqiin iyo howlahooda aad fahanto. Weligaa iska ilaali. Iimaan dhaba qalbigaada hadduu galo waa laazim inay ka dhalato acmaalu jawaarix ka dhalato, leanno waa asal iyo farac. Ciladii haddii la helo waa in la helo macluulkii iyo xukumkii, waa in la helo sababkii haddii la helo waa in musababkii la helo. Marka haddii iimaan xaqa oo dhaba oo yaqiina oo sax oo asaxay oo muctabara qalbigaadu uu galo, waxaa weeye waxaa kaa soo baxaya alinaa'u bima fiihi yandax. Soomaaliya waxay tihi: uurkaada wax jira afkaadaa kaa xada, uurka waxa jira hee afkaa kaa xada. Yacni waxaad meeshan ku haysa marnaba ma qarsoomi kara wey, kii kaa soo baxoon mar un kaa soo fakada wey. Ilahay muxuu ihi: wala tacrifannahum fii laxni alqowl walow nashaau la araynaakahum fala caraftahum bisiimaahum wala tacrifannahum fii laxni alqowl. Yacni meeshan waxaa jira kii soo baxa weeye.
Iimaan baatina oo xaqiiqa ah oo muctabara hadduu qalbigaadu galo, wadaad allo, waxaad tidhahdaa laazim waxaa weeye in la helo acmaal jawaarix. Laakiin acmaalu jawaarix haddii lagaa helo, laazim maa in iimaan baatin oo muctabara lagaa helo, liannu acmaalu jawaarix waa daliil lilacmaali albaatina ee ma aha sabab iyo asal iyo cillo midna ma aha. Wadaliilu laa yancakis baa la yihahdaa. Adaliil laa yancakis waxaa looga jeedaa adduunkan oo dhan matalan iyo samaawaadkan iyo cirarkan iyo idinkan abuuranba kulligiin iyo bini aadamku Ilaahay subxaanahu wa tacala bay ku tusahayaan. Wa fii kulli shayin lahu aayatun tadullu cala annahu waaxidu. Kulli Ilaahay bay ku tusi oo Rabbi baa abuuray, maxaa yeelay sanca iyo fal iyo dhacdo weeye. Walaa budda min likulli sancatin min saanic. Haddaad baabuur hadda ordahya aragto, waxaad dhihi warshadee soo saartay, yaa sameeyey? Guri iska taagan haddaad aragto, yaa dhisay baad dhihi. Haddii lagu yidhahdo cidnaba dhisan, wuu iska dhismay, waa un qosli, nin waalan baa tahay baad ninkaa ka dhegaysan maysid. Hadduu aayad kasta akhriyo oo awliye buubaysaan ha yidhaahdo oo uu kor u bodo, ka dhegaysan maysid, lianna waa shay fitra caqliya ah. Makhluuqaadku waa adilo iyo daliil Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tusahaya. Haddii adiladan la waayo, makhluuqaadka la waayo, taama waxaa ka laazima oo ka dhalan Ilaahayna inuusan jirin subxaanahu wa tacaala? Kama dhalanayso. Marka addaliilu laa yancakis waa sidaa, addaliilu laa yancakis. Ayib, marka acmaasha ka adilaad ka dhigi markaad aad fiirinayso hee binisbati ila albaatin, laakiin markaad baatinka asaga eegayso, acmaashu waa lawaasim, waa in la hela laazim weeye. Haddii camal baatina iyo iimaan muctabara qalbigaada uu dego, waa in la helo acmaalu jawaarix. Laakiin acmaalu jawaarix in laga helaa laga yaabaa maca intifaa'in iimaanin baatinin muctabarin ka iimaani almunaafiqiin. Munaafiqiintu waa tukanhayaan, waa soomahayaan, waa salaadahayaan, haye yaa hoostana gaalay ka yihiin. Laakiin haddii iimaan fiican meesha uu degi lahaa, waxaa ka dhalan lahaa talaasum baa laazimay. Qaacida wa qaacida ku kala tageen ahlucilmigu. Marka binahan hadda acmaalu jawaarix ay ku duldhisan tahay cala albaatin waa ka daliilin weeyaan marka uusan iimaanka hoose asixin. Hadduu asaxana waa ka laazimi. Wa ana dalika camalka daahirka yubna waxaa lagu duldhisaya cala aliimaan albaatin almacquuli ee la dareemahayey. Maxsuus ma waa macquul, yani waa macno la aamino, caqaa'id iyo mabaadi la aamino, la rumeeyo wey. Alladii iimaankaasoo laysa bimaxsuusin aan ahayn. Wahuwa iimaanka macquulka ee baatinka aliimaanu billahi wamalaa'ikatihi, aliimaanu billahi wa kutubi rasul malaa'ikatihi walbacthi bacda almowt. Wahuwa macnaa qowlihi tacaala: waman yakfur biliimaani, waman yakfur billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi warusulih walyowmi alaakhiri faqad dalla dalaalan baciida. Ninkii Ilaahay ku kufriya iyo malaa'igta iyo kutubta iyo rususha iyo maalinka dambe beeniya, arkaantii iimaanka la taxayahay, faqad dalla wuxuu dhumay dalaalan dhumid baciidan fogo, islaamka ka fog. Waxaa muuqanaysa faqad dalla dalaalan baciidan qur-aanka haddaad ku aragto kufri iyo gaalnimo weyn basay noqotaa hawshaasi. Marka maalmo dhoweyd baan u yar khamuuray oo yar fiirinay, marka sidaasay u ekaatay, bal dib ha loo fiiriyo. Ayib, imaamka igu baraarujiyey annagoo yar barbaadhayna yuu marka kadibna markaan fiiriy way u eg tahay. Meel walbood ku aragto faqad dalla dalaalan baciidan waa fii siyaaqi alkufri waltakfiir wey. Waman yushrik biallahi faqad dalla dalaalan baciidan. Mar kale waxaa le waman yushrik faqad iftaraa iثman cadiima. Idan waxaa weeye adalaal baciid haddaad ku aragto qur-aanka, waxaa weye wuxuu noqdaa laa yakuunu ila alkufr walkhuruuj min almilla. Iska ilaali siyaaqa qur'aanka. Sheekhuislaam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay kitaabkiisa Kitaab uliimaan qaacido fiican oo naaficuu leeyahay, dalabadun waa inay ku baraarugaan mas'alada aad ka hadlayseed baadhayso ama ay wax kaaga xidhmeen. Haddii kitaabka Ilaahay iyo shareecada ay ku timid nusuus ayada iyo alfaad ay ku timid, nadaa'irteeda waa inaad jamciso buu leeyahay. Laabudda an tajmaca bayna nadaa'iriha. Aayadaha baabkaa ku yimid addalaal baciid oo dhan qur-aanka meeluhu ku yimid fiiri, waxaa kuu muuqanaya wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala oga dan leeyahay hawshaas waxa laga rabo. Waa inaga hadda habeen dhaweyd tusaynay faqad dalla sawaa'a asabiil. Haddaad qur-aanka ku aragto, waxaan idhi waa gaalnimo iyo gaalaysiin iyo takfiir iyo diinka islamka la iska saaro wey.
Qur-aanka dhanna waxay ku timid bay dhaheen xufaaddu shan meelood keliya. Suuratulbaqara oo hal meela iyo maa'ido saddex ah, madamse afar bay ahayd bishow, maa'ido saddexa iyo suuratulmumtaxina, shantaa keliya weeye. Waman yatabadel ilkufra biliimaani faqad dalla sawaa'a asabiil, suurat lbaqara wey. Suuratu maa'ida waxay tihi faman kafara bacda dalika minkum faqad dalla sawaa'a asabiil walaa tattabicuu ahwaa'a qowmin qad dalluu min qabl waadalluu kaiira wadalluu can sawaa'i asabiil. Waxaa ka soo horreeyey man lacanahu llah waqadiba calayhi wajacala minhum alqiradata walkhanaasiir wacaabada الطaaguuta ulaa'ika sharu makaanan waadaluu can sawaa'i asabiil. Saddexdii maa'ida wayn dhammaynaan u malayn, afar saasaan u haynaa. Suuratulmumtaxu masalat lwalaaya ka hadasha soo qabo. Laa tattakhiduu caduw say u socotay, waman yafcalhu minkum faqad dalla sawaa'a asabiil. Tulquuna ilayhim bilmawadda, tusiruuna ilayhim, sidii loo soo laa waxaa la yidhi waman yafcal, ninka gaalada sir siiya, muslimiinta ka warbixiya, ama inuu jacayl u muujiya, muslimiintana gooya, ama ku duulo mudaahariya kaalmo sameeya, waman yafcalhu minkum faqad dalla sawaa'a asabiil. Aldalaalu can sawaa'i asabiil fii kitaabi illahi laa yakunu ila alkufra alakbar almukhrija min almilla. Hawshaa waa yani qur-aanka waa inaad saas yeesho. Wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Saalix Mahdi asagu maqbali, wuxuu yidhi waidaa ra'ayta allaha karara macnan fii kitaabihi faxdar buuri sidaduba 622 sidaa ku yidhaha kitabkiisa Alcalam Shaamikh. Alcalam Shaamikh 622 wuxuu leeyahay haddaad kitaabkii Rabbigay ku aragto macno la soo celceliyey oo in badan Rabbi uu ka hadlay, dhegtu ha ku taagnaata buuri. Maxaa jira? Arrin aafa oo musiiba oo markaa taagan ba Rabbi ka hadlaya, wuxuuna rabaa inuu baabi'iyo, ama balaayo soo socoto yuu Rabbi ka sii digahayaa, ama balaayo taagan oo daa'ima doonta ilaa qiyaama saaca laga digahayaa. Sidaa darteed marka macaanida qur-aanka ku soo noqnoqotay waa inaad la socoto qaabkay u wada socoto. Hadda qadiyadda haddaan ka hadlaynoo kale, markaad qur-aanka fiiriso 46 aayadood baa ku yimid wadaaduhu yidhahdaan masalatu alwalaaya walbaraa. Markaad aayadaha fiiriso, haddaad hal daliil la boodo, inaad macno badan ka fahmin baa laga yaabaa. Usuuliyiintuna waxay kala qaadaan dalaalat alfardi calaa madluulihi iyo addalaala atarkiibiya alijtimaaciya. Soo Cali iskuma qabanin wafisaaluhu wa xamlu wafisaaluhu 30 shahran iyo fii caamayn ayuu kala gooyey. Maxaa ka soo baxay? Aayad walba iskeed waxbay kuu tusi si gooni ahaaneed. Aayaddu markii labadooda la isku qabto maxaa ka soo baxay? Macno khataroo weyn baa ka soo baxay oo haweeney xamliga u yaray ku dhasho inuu yahay 6 bilood. Markay wada socdeen uurkii iyo nuugmadii waxaa leeyahay 30 shahra, haddana gooni baa loo sheegay wafisaaluhu fii caamayn. Idan labadii sane hadde waa 24 bilood, soo sidaa ma aha? 30 bilood ka jar haddii, maxaa soo baxay? 6 bilood baa soo baxaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii suurati Atawba wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu aabaa'akum wa abnaa'akum wa ikhwaanakum awliyaa'a in istaxabu alkufra cala aliimaan waman yatawallahum minkum faulaa'ika hum aldaalimuun. Dulmiga ama dulmu kufrin baa mise waa dulmu macsiya? Aayaddu waa muxtamilo, ixtimaalkaa waarid weeye. Laakiin markaad aragta qasriga iyo xasriga ku jira, waman yatawallahum minkum faulaa'ika hum aalim, ayagoo unbaa daalimiin waaweyn ah. Dulmigii iyo xaqdarradii iyo Ilaahay xaqiisii iyo wilaayadii muslimiinta meel kale in la dhigo oysan mudnayn, dulmi oo dhan baa ku idil haddii la yidhi, dulmigu u weynaa gaalnimadana waa ixtimaashaa. Ina shirka la dulmun cadiim, inay dulmu macsiyatana waa ixtimaashaa. Aayaddii mumtaxinaadna soo qabo. Ilahay wuxuu idinka reebahayaa an tawallawhum waman yatawallahum faulaa'ika hum aldaalimuun. Minkum tan lama gelinin baan u malaynhayaa, minkum ma wadato. Aayadda mumtaxina iyo aayaddii baraa'aba waxaa ku jira ixtimaal baa ku jira. Labada aayadood dilaaladu dulmigooda inuu dulmi akbara yahay oo kii diinka lagaga bixi lahaa yahay bay mufasiriintu qaybo ka mida caddeeyeen. Nimanna waxay dheheen maya, waa dulmigii asqarka ah. Keebaa gar leh? Kitaabka qur-aankan u bandhigaynaa.
Kitaabka Qur-aanka labada aaya dulmiga wuxuu ku fasiray, waxaa le waman yatawallahum minkum fainahu minhum ku dar. Waman yatawallahum minkum fainahu minhum baa layidhi. Aayadihii kale intay sheegeenna way ugu dartay, in Allaha laa yahdi alqawma aldaalimiinna way kusii dartay. Dulmigii towbe iyo lagu sheegay mumtaxin xaggana ku soo dar. Waxaa dheer waman yatawallahum minkum fainahu minhum, ayagu ka tirsan yahay. Alimaam Axmed bnu Zubayr Alkhirnaadi Athaqafi wuxuu yidhi haddii laba daraf baashu ay u kala dhacdo, gaalnimo weyn bay noqotaa buui. Qur-aanka dadka hadduu qaybay sidiisuba, godkan ruuxi gala waa gaalba, kankii galana waa muslim. Markaad maraysaa afaman kaana mu'minan kaman kaana faasiqan, faasiqan has ku dhihin bur waa kii asqarka ahaa iyo fisqiga macsiyada, leannu hawshaa la kala jebiyey buui. Haddii dadka la kala jebiyo oo la kala baro, waxay la mid tahay buui huwa aladii khalaqakum faminkum kaafirun wa minkum mu'min. Intaan nala qaybinin baa macsida la sheegay iyo fisqiga aan aawilaynaa. Haddii dadka la kala sheexeeyo oo laba qabiil loo kala jebiyo, qabiilkaa ninka ku baydha waa gaal, kan ku baydhna waa muslim. Aayaddu marka waa inay kala jebisay. Maxay tidhi? Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhidu alyahuuda waannasaara awliyaa. Laba kooxood baa la sheegay. Yaa ayuha aladiina aamanuu waa ciidankii Ilaahay iyo tolkii Ilaahay wey. Laa tattakhidu alyahuuda waannasaarana waa cadowga Ilaahay. Laba beelood soo lama sheegin? Labada beelood baa liyaad ku kala biiraysaan. Waman yatawallahum minkum, waman yatawallahum ay alyahuud waannasaara waalmushrikiin minkum min aladiina aamanuu min qabl hee fahuwa minhum, kuwanuu ku jira kuma jiro kuwii hore. Idan aayaddu dadkii intay kala qaybisay oy kala shaandhaysay bay xagga hawshii saartay. Idan intaa haddii ay noqon lahayd muran baaba sii jiri lahaaye. Maa'ida way ku soo noqoto hawshaasoo waxay tidhi taraa kaiira minhum yatawallawna aladiina kafaruu labi'sa maa qadamat lahum anfusuhum an sakhita allahu calayhim wa fi lcadaabi hum khaaliduun. Cadaab yaa ku waara? Gaal baa cadaab ku waara. Walow kaanuu yu'minuuna biاllah walnabiy wma unzila ilayhi ma اtakhaduuhum awliyaa walaakina kaiira minhum faasiquun. Inta dambe waxay caddaysay gaaladoo gacal laga dhigto waxay baabi'isaa o dumisaa iimaankii. Wa fi lcadaabi hum khaaliduun. Walow kaanuu yuminuuna biallahi walnabiy waman yatawalahum minkum fainahu minhum in Allaha laa yahdi alqowma aldaalimiin faulaa'ika hum aldaalimuun. Isku soo ururi. Inta hadday noqon lahayd ooba iska roonaan lahayde, Aali Cimraan ku laabo. Aali Cimraan maxay tidhi? Laa yattakhid ilmu'minuuna alkaafiriina awliyaa min duuni almu'miniin waman yafcal dalika falaysa min Allahi fii shay waman yafcalhu minkum faqad dalla sawaa'a asabiil iyo waman yafcal dalika falaysa min Allahi fii shay. Isku qaba haddii yani Qur-aanku markaad isu geyso waxaa ka soo baxaye aayadaha u xoog badane u daran oo aayat Aali Cimraan baa ugu xoog badan. Aayadta Aali Cimraan warkeedu bannaanku yaalla, waxay tihi ilaa an tattaquu minhum tuqaa. Ikraha mooye ninka gaala u heliya ee muslim ooga heliya, khawaarijna Allah ka dhige, hee waa gaaloobaya. Khawaarijtu agtada hadday muslimiin ka yihiin ood gaal ooga heliso waad gaaloobaysaa. Hawsha aad iskaga ilaali. Ayib, yacni waxaan oga jeedaa nadaa'irta Qur-aanka isku urur, isku fasir. Hadalkan hadal muhiima jiddan wey. Marka faqad dalla dalaalan baciidan baa keentay. Haddii aad ku sii darta, haddii aayaddii Maa'idi isku qabato aayaddii Mujaadalana, laa tajidu qawman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhir yuwaadduuna man xaada Allaha warasuulah, yani maba dhici kartaa la yidhi. Qur-aanku marka laisu ururiyo wuxuu keenhayaa waa daliil qadci ah weeye calaa ana man nasara aw daahara alkaafiriina cala almuslimiina annahu laysa bimuslim. Waxyaabahan dambe marka jadiidiyada iyo ictisaam iyo shayaadiintan dambe celceliyaan yaan ku lugo'in, aan ku lugo'in hawsha ayada ah. Mid waxaan arkayaa rasaa'il macjileeyo ku naftu kaga baxday inuu Muctasilo u cararo, Zaydiyo iyo Muctasilo in wax ka soo guuriyo lifisqihi lidiinihi, mxuu wilaayad diineed. War waxa wax jira ma aha. Lafdigu waa lafdi mafhuum lugawi ah weeye. Alwilaaya hiya alnusra walmudaahara walmucaawana. Lafdi walboo kitaabka Rabbigay ku yimaadana waxaa lagu xambaarahayaa calaa maa jaa fii mafhuumihi allugawi ila bidaliil. Xaqiiqa sharciya oo Nabi Maxamed sharxay ma jirto.
Hadduu nabigu dhihi lahaa sida iimaanka loo sharxay loo sharxi lahaa wilaayada, ama sida salaada loo qaada dhigay, xaqiiqa sharciya oo wilaaya sharciya la yidhaahdo oo nabigu qeexay oo uu tibaaxay ma jirto. Sidaa darteed baa saxaabadu weligood su'aal ma aysan nabiga ka weydiinin. Yas'aluunaka can ilanfaali maqli maysid, yas'aluunaka maada yunfiquun, yas'aluunaka can ilkhamr, yas'aluunaka maada uxila lahum ma maqlaysid. Wilaaya macnahay u yaqaaneen fi luga alcarabiya bay ku xambaareen saxaabadu jumlatan wa tafsiilan iyo taabiciintuba. Marka mafhuumku waa mafhuum lugawi ah. Kulu maa warada min alfaadi alwilaayati almanhiya canha fi kitaab illah waxaad ku xambaaraysaa cala almafhuum allugawi. Mafhuumka lugawigaada ku soconaysa lidiinihi lifisqihi waa aaraa ay qabaan madaahib irjaa'iya, jahmiya iyo muctasilo iyo ashaacira warkood weeye. Inaad qaydkan anaan kaa rabnaa inaad keen daliilkiisi, qaydkii keen. Markaad dhahdo daliilkiisii, ashubha alxaadibiya meesha kuu taalla. Shubha alxaadibiya, Xaadib baa sidan yeelay. War Xaadib waad lugayseene, saxaabiga waad dhibteen, waad ku xadgudubteene. Xaadib ma jeclaanin gaalo, omana helinin. Xaatib ibn Abi Baltaca ninka la doodahay waa inuu yidhahdo Xaadib oo gaal baad u heelisay. Wuxuu ku dhihi gaal ooma helin haddaan Xaadib ahay, maxaa yeelay gaashaanna lama qaadin, gulufna lama gelin, xoolana ma siinin, maalna ma siinin, inay muslimiinta jebiyaanna kuma farxin, kamana qayb qaadanin. Waxaad ku dhihi Xaadiba waa inaad gaalo u helaysa waxaa ku tusahaya waraaq baad ku joogjoogsato waad qortay. Wuxuu ku dhihi waraaqda aan ku joogjoogsada gaalamaba gaadhinba, waraaqdii waan ku joogjoogsay laakiin gaala ma gaadhin, waxna ooma tarin. Marka seen oogu hiliyey? Waxaad oogu dirtay gaalada markaad u diraysay waraaqda waxaad doonaysay iraadatu nusra bay ahayd. Ila laba macno baad ruuxa ku tagfiirin kartaa, imaa ficlu lkufri wa ima iraadat lkufri. Soo labada ruux laguma tagfiiriyo. Ruuxa bini aadamkee muslimka laba unbaa diinka lagaga saaraa, warkuu iska kooban yahay: falkii gaalnimada inuu sameeyo iyo inuu doono. Soo labada maynan soo marin. Xaadib haddaad ku tirahdaa nusra, idan falka lagu gaalooba maa maxay? Markaan baabkan marayno waa nusratu lkaafiriin, ma tahay mise ma ah? Mudaaharatu lkaafiriina cala almuslimiin. Idan ma hayno meelu ugu hiliyey Xaadib gaalo ugu hiliyey, leanno gaashaan iyo gulufna lamuusan qaadin, waraaqdii uu dirayna maba gaadhinba. Kayfa marka nasarahum wa kayfa daaharahum? Lam yunaasir walam yudaahir walam yucin. Waxaa kuu soo inaad tirahdo wainamaa araada almunaasarata, godkaa keliya kuu hadhay. Soo sidaa ma ah? Inamaa araada almunaasarata, inuu gaala u heliyu damcay, waxaana tusahaya inuu gaala damcay inuu u heeliyo kitaabatuhu ilaa Quraysh. Asigii baa taagan, wuxuu ku dhihi inaan gaala u heliya ma doonina, waxaan doonay inaan waraaqdan ku difaaco ahalkayga iyo hooyada iyo maalka iyo carruurta la baabi'inaya. Adna maxaad tidhi? Inamaa kunta turiidu munaasarata alkaafiriin. Wuxuu uhi laa, inamaa kuntu uriidu an udaafica can ahli wa ikhwatii wa maali wa ahli fi Maka, fainii khashiitu calayhim an yudrimuu ama an yudramuu. Idan waad jaban tahay. Marka lam yurid ilmunaasarata walam yafcal, fabimaada tukafiruhu Xaadib? Yani waa shubha alxaadibiya. Marka khulaasadeedu waa intaaba. Ayib, Cumar muxuu seefta ola istaago u dagaalamay? Cumar wuxuu arkay, waxaa u muuqata suurat lmunaafiqiin. Nabi Maxamed oo intii laga hoos guura waraaq hoos laga qoroo la diro, dhaqanka yaa iska lahaan jiray? Munaafiqiin. Bashir ilmunaafiqiina biana lahum cadaaban aliiman aladiina yatakhiduuna alkaafiriina awliya. Warku soo sidaa ma aha? Marka suuradaasaa u muuqatay asagoo marka daahirku ku socday, laakiin nabigu markuu hawshii baaray waxaa u muuqatay ana Xaatiban lam yunaasir walam yurid ilmunaasarata waqad sadaqa, falaa taqulu lahu ilaa khayra. Yacni shubha alxaatibiya iyo howlo lamid ah lagu wareegeysta. Macnahaani waa macna muqarara fi kitaab illah. Nadaa'irta iyo usuushana laga shaqaysto. Mufasiriinta aan in badan kaaga diganaysan ku aafaynin, lanna waxay isku dayahayaan in kitaabka Ilahay ay ku fasiraan bimadaahibihim wa aaraa'ihim wa ictiqaadaatihim. Wuxuu yihi Maxamed Abu Maxamed bn Catiya: waman tawallahum bimuctaqadihi faqad kafar, waman tawallaahum bificlihi walmucaadada lam yakfur. Xaggay ku taallaa tafsiilkaas? Tafsiilka waa tafsiil alashcariya, lianna alkufra laa yakuunu cindahum ila biictiqaad. Waa inaad la socoto hawshii. Ninkan wuxuu ku fasirhaya wuxuu isagu aaminsanaa.
Ama wadaaddihiisa u sheegeen, wuxuu ka turjumahayaa mabdi'iisii iyo ra'yigiisii diineed ee caqadigaaba ka laa yutarjimu can daahiri kitaab illah. Ibnu Caashuur baa dhaama wuxuu yidhi aayaduhu way dhib badan yihiin, laakiin nu'awiluha wa nufasiruha buu. Daahirka aayaduhu bannaanku yaalla, laakiin alaayatu mufasaratun wa mu'awalatun. Maxaad u awili? Dhibka maxaa kugu keenay? Waxaan u awilhayaa waxay ka hor timid madhabkaygii bay ka hor timid. Sheekh Cismaan, musu'aal ba qabtaa bacd darsi ha kuu noqoto. Waljawaabu waxaa weeyaan xadiidka ka jawaabidiisu ana nabiy sal slam qasada xadiidu Jibriil idaa anfici mahayo weeye, qasada bayaana afcaali aliimaani wa ana bacdaha baatin wahuwa alictiqaad wa bacduha daahirun wahuwa camalu ljawaarixi. Yani muhiim jiddan weeye tafsiilka nabigu uu kala qaaday islaam iyo iimaan waxba idin tari mahayo. Muxuuse idiin taraynin? Nabigu xadiidka Jibriil wuxuu oga jeedaa buu uhi qasada nabigu wuxuu u qastay bayaana afcaali aliimaan, iimaanka afcaashiisa inuu caddeeyo, wa ana bacdaha iimaanka afcaashiisu barhkeed baatin inay qarsoon tahay oo caqaa'idka ay tahay, wahuwa alictiqaadu, wa bacduhana daahirun inuu muuqdo, wahuwa camalu ljawaarixi. Wuxuu kaloo nabigu doonay wa binaa wa qasada bayaana binaa'i bacdiha calaa bacdin, iyo in barhkeed bar kale uu ku dhisan yahay, inay isku xidhan tahay acmaalu jawaarix iyo acmaalu quluub. Intaasuu nabigu doonay. Ee maaha inuu leeyahay intana waa iimaan, intana islaam baa la yihahdo, iimaan ma aha. Ma aha, nabigu saa ma rabo. Ee iyadaa qaybsanta, camal ka dhaca jawaarix iyo daahirka iyo mid baatin ka dhaca, midkood islaam baa lagu idlaaqa wahuwa iimaan, midna waxaa lagu idlaaqaa muxuu ahay iimaan wahuwa islaamun. Ayib, yubayinu waxaa caddayn buri sixata hada taawiilkaas iyo tafsiirka annagu marra inuu saxiix waxaa cadday ana mukhaalifanaa, ninka naga soo horjeedana khilaafsan, laa yufariqu ma kala qaadaya bayna aliimaani waalislaami fi اtasmiya walmacna jamiican. Ashaacirada mutaakhiriinto sidaa qaba waxay leeyihin alislaamu waliimaanu waa shay waaxid ah, waa ismaani mutaraadifaani limacnan waaxid bay taagan yihiin. Salafkuna waxay leeyihiin waa laba magac oo mid isguda gala, laakiin marka la kala qaada macaani kala duwan ku dhaca. Ayib, marka maxalkiiyo la fiiriyo macnahaba la fiiriyo. Jamaaca min asalaf xataa way qabaan in islaamka iyo iimaanku isku mid yihiin, oo waxaa ka mid a ragga qaba Maxamed Nasr Almarwazi baa qaba, jamaaca min asalaf buuna ka soo guuriyeyba. Laakiin sababku waxaa weeye islaamku waa iimaan, iimaankuna waa islaam, kulligoodna waa diin iyo taaco, kulligoodna waa hudi iyo nuur, yacni waa howlo uun isku noqonayo weeye. Way marka la fiiriya marka maxalkay ka dhacaanna way qaybsamaan. Islaamku wixii daahirka ka dhacaya jawaarixda weeye, iimaankuna wixii qalbiga dega weeye. Midna waa asal, midna waa farac. Wa ajaaba Abubakr Annaqash wuxuu ku jawaabay can hada shubhadan xadiidka Jibriil, wuxuu kaga jawaabay biannahu qad ruwiya, waxaa la wariyay fi xadiis Ibn Cabaas lagu wariyey, xadiidkii wafdiga Cabdilqays weeye, lama su'ila الnabiyu sal lay slam can aliimaani faqaal yu'minu biallahi wayuqiimu الصalaata wayuutu الzakaata, dakarahu fi risaala, fi kitaab الrisala, waa kitaab mafquudan u malay, waxaana ku tirsan yahay kutubta Abubakr Naqaash buu ku jiraa. Risaala uu ku difaacay wey madhabka salafka aad nooga hadlay weeye sida ka muuqata. In badan buu soo celin doona imaamku, wax ka soo guurin doonaa. Marka xadiidkii wafdi Cabdilqays, xadiidkii Ibni Cabaas fi Saxiix Albukhaari ad garanaysaan, nabi Ilaahay rumeeya buu ihi. Markaasuu nabigu ma taqaanaan, atadruuna ma aliimaanu billahi wa rasuulih, ma taqaanaan? Ma nabi allow, waa loo sheegay. Iimaankii maxaa looga dhigay? Aliimaanu an tashhada an laa ilaha ila Allah wa ana arkaan lislam baa iimaan looga dhigay. Idan salaadii iyo soonkii iyo xajkii iyo waxoo dhan, wa an tuctu lmaqnama, wa an tuctu lkhumusa min almaqnam, cafwan, inaad bixisaan haniimada khumus ka bixisaanna waa min aliimaan. Acmaashii jawaarixda daahirkeed maxaa laga dhigay? Inay iimaan tahay. Marka haddaad xadiidkii Cumar ku dhegteen, kan Ibn Cabaas ka jawaaba weeye. Nabi Maxamed kuwa iimaan ka soo dhigay buu haddana islaam kaaga dhigay, kuwa islaam ka dhigay buu iimaan ka dhigay. Idan iimaanku luqa waa laga soo tegiyey, xaqiiqa sharciya Nabi Maxamed uu sharxayo weeye. Acmaalu jawaarix waa islaamun waana iimaan. Jacaylka iyo maxabada iyo tawakulka Ilaahay iyo ictiqaadka qalbigana waana iimaan waana islaam. Nimaan qalbiga ka hogaansamin korka iyo oogada kama hogaansamo. Man lam yanqad lilaahi fi lbaatini lam yanqad lilaahi fi اdaahir. Way iswada socdaan. Ninkan laga tarbiyayni oon ka hogaansamin qalbiga iyo hoosta, korna kama hogaansamo. Marka wixii baa idinku ku rafaadeen. Sidaa darteed baa markuu nabigu gebagabay wuxuu yihi ninkaas wuxuu ahaa Jibriil aataakum yucallimukum diinakum. Iimaanka islam kulli waxa lagu soo ururiyey Addiin. Xaggana waxaa la yidhi soo iimaankii islaamka oo socda diin ma noqon, ina addiina cinda Allahi alislaamna waa la yidhi. Waman yabtaqi hayra alislaami diinan falan yuqbala minhuna waa la yidhi. Marka meel ka aada yani waxaan jirin wey, waa adiladu u badnayd halkaasi ku baaba'day. Waxtaja wuxuu kaloo xujaystay buu uhi bima ruwiya ana nabi sal slam lamaa xumilat ilayhi, markii loo soo qaaday amatun sawdaa'u, addoon madow, lituctaqa fi lkafaara, si kafaara gud loogu xoreeyo. Saxaabigii kafaaro lagu lahaa ayuu ku xoraynaya, ama dilkii iyo gacanqaadku gabadhu gacanqaadbaa kafaara gud ku bixi la yidhi. Dhowr ay riwaaya xadiidku ku yimaada inay laba kala duwan, Suwayd bin Shariida Taqafina way qabsatay, Mucaawiya ibn Xakam Asulamina way qabsatay, marka inay kala duwantaad moodaa. Qaala laha nabina wuxuu ku yidhi: ayna Allah? Nabi Alla waan xoreey, ii keen horta aan imtixaana gabadhi. Ayna Allah? Ilaahay awe, Ilaahay xaggee jira? Cafwan. Fa ashaarat ila asamaa'i, cirkay farta ku fiiqday. Uma qaal nabi wuxuu: man ana? Ilaahay waa gartay anigu yaan ahay. Fa ashaarat bimaa dalla, waxay ishaartoy miidaartay, bimaa dalla shay tusay annahu rasuulullah. Waxay tahay tii gabadhii marka afkale ayadan hadlaynin bay ahayd, cirka intay saa u fiirisay bay nabiga kusoo foorisay. Waxay tiri: waxaa tahay rasuulka Ilaahay, cirkaa laga waxay kaaga yimaadaa oo kugu soo dega, ummaddaad gaadhsiisaa bay tiri. Marka ishaara waxay ku dhammaystay, ma hadli karto, saasay tiri. Markaas nabigu waa fahmay. Maxay ujeeddaa? Rasuul Ilaahay baa tay ujeeddaa. Usaama bnu Zayd markuu nabigu ciidanka u dhiibay yidhi: baxoo ku duul Falastiin tag oo ka soo halgan oo nimanka aabbahaa dilay ka soo argooso, haniimo iyo hawlo waad helaysaa, oo uu Juruf degay baa yuu nabigu xanuunkiisii sii kordhay. Nabigoo ilgeeriyaadlaa loo sheegay, wuu soo dhaadhacay. Ciidankii buu halkaa horta bal kusii jira oo sii fadhiya. Wuu soo noqday nabigoo marka aan hadli karin oo gowracata ay kala goysay oo markaasi sakaraatulmowtna hayuu u soo galay. Nabigaa indhaha kala qaaday, Usaama oo nin yaroo 17 jir uu nabigu fiiriyey. Markaasuu soo gara fadhiistay. Nabigu fartuu kor u qaaday, madaxuu iga saaray buuri. Haddana nabigu fartuu u qaaday, haddana madaxuu iga saaray buuri. Haddana nabigu kor buu u qaaday, madaxuu iga saaray. Facalimtu annahu dacaa lii buuri. See ku ogaaday? Waxaan ogaadayba nabigu inuu ii ducaynhayo, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ma hadli kara nabigu, waa wiilkuu soo korsaday, ninkii qiimaha badnaa Zaydaabaa dhalay, muxuu ahaay, Zayd bnu Xaarita dhalay, ciidan dhan baa loo dhiibay. Nabi Maxamed oo de aabbihiisa labaad ahaana waa geeriyoonaya, aabbihiina horaan buu dagaalkii Mu'ta ku soo dhintay, waa nin yar. Nabigu marka waa u duceeyey, 17 jir wey, 16 jir. Facaraftu annahu dacaa lii, yani ishaarada kutusaysa ruuxuu u jeedo, madaxaad ka fahmaysaa. Caaisha maxay tidhi? Nabi Maxamed oon hadli karinba waxaa noo soo galay Cabdiraxmaan bin Abibakr Sidiiq, waana soo booqday, rumay buu watay. Markaasuu nabiga indhaha ku taago, rumayga buu fiiriyey. Waxaan ogaaday nabigu inuu rumayga rabo. Maxaa lagu yidhi in badan? Ashaahidu yaraa maa laa yara alghaa'ib. Xaaladda ninka joogay suu u fahmaayo nin looga sheekeeyey uma fahmi karo. Saxaabadu nusuusta degaysa iyo waxyigan degaya goobjoog ahaayeen. Marka ishaaraad iyo xaaladda taagan qiimo iyo qiimayn ba wax ku fahmayaan. Laakiin adugu nas go'an ilaa uu madaxa kugu dhufto dhaqaaqi maysid. Nas go'an ilaa uu ku dardaro yacni ma dhaqaaqaysid. Waa mu'awil iyo xaggaa loo leexin, warkaada war dhammaanaya ma ah. Laakiin waxaa saxaabadu ishaaraad iyo xaaladda ay qiimaystay, liannahum shahiduu tanziila wa carafuu asbaab annuzuuli walaxwaal. Faashaarad waxay ishaartay, bimaa bay ishaartay, dalla bay ku ishaartay weeye inuu Nabi Maxamed nabi Ilaahay yahay, dalla tusay annahu rasuulu llah. Faqala wuxuu actiqaa fainaha mu'mina. Fajacalaha, nabigu wuxuu yeelay weeye gabadha ka dhigay mu'minatan buu ka dhigay bihada alqowli, iqraarkii keliyu mu'min kaga dhigay weeye, inay Ilaahay qirtay oo rasuulkiisi qirtay oo ay shahadaatay walow bilishaara ayuu nabigu wuxuu kaga dhigay gabadhi mu'minad. Idinkuna salafiyey waxaad lahaydeen waxaa iimaana, waxaa iimaanaad lahaydeen acmaal ljawaarix. Ayib, ee iimaanku basa ma aha ictiqaad iyo qowl basa ma aad lahaydeen. Acmaal ljawaarix xaggee lagu sheegay ku dhahay? Xaggee ku jirta acmaal ljawaarix? Waxaa laisku ogaa oo intaana jawaabta gelin xadiidka hore ishkaal ku jiraa jiro oo intan ahlu sunna agtooda waxaa muqarar ah ruuxa muslimka ah ee islaam muujisanhaya in la imtixaana ma bannaano. Ruux baa islaamnimo kuu muujisanaya, wuu tukadaa, wuu soomaa, wuu saladaa, daahirkiisa iyo muuqaalkiisa islaamnima ka muuqata. Haddii daahirkiisa iyo muuqaalkiisa islaamnimo ka muuqato, qodqod iyo baadhid iyo dabagal iyo findhicilin lama ogolo. Horta ma islaam baa tahay? Goormaad islaamtay? Maxaa cadday inaad islaam tahay? Gowracdaas horta ma la cuni karaa? Oo aragta inaan tukanayso, aniga hadda kula tukanhayo, war salaadaada ma aqaanee, Oo maxaad ahayd horta sidaaduba? Howlaha lama ogolo, mamnuuc weeye. Ruuxu marba hadduu islaamnimo muujisto oy ka muuqato, adiga laguma dirsanin dabagelkiisa, islaan u xukun. Islaamkii xukmigaa ee daahirkaa wey. Qalbigiisa wa xisaabuhum cala Allah, wa xisaabuhum cala Allah. Asalkaasaa la isku ogaa oo kutub ahli sunna muqarar ku ah oo fuqahadu xataa ay ka hadlaan. Nabi Maxamedna gabadha waa imtixaanay marka tabdhahaadi. Nabi wuxuu ihi kaalay sug, ha xoraynin, muslimad baa tahay, ha ayna Allah, man ana? Imtixaan culus baa laga qaaday. Bacdamaa imtixaanka ay ku baastay 100% keentay, maxaa loo xukumay? Inahaa mu'mina. Marka nabigu waa imtixaanay, ka warramaa laydin leeyahay de marka inaad ka jawaabtaan baa la rabaa. Fuqahadu waxay yidhaahdeen ruux haddii islaamkiisi laga shakiyo, horaanna uusan macluumulislaam ahayn, xugumna uu ku xidhmahee oo majhuul uu yahay, marka waa la imtixaani karaa. Farqun muslim islaamkiisa la yaqaano iyo mid mastuurulxaaloo daahirka islaamka u muujisanaya iyo majhuul weeye. Gabadhan inay majhuulatulxaal ahayd baan ku xambaaraynaa, majhuulatulxaal inay ahayd oo nabigu oon islaamnimo hor uusan ku ogeyn, saxaabiguna uusan ogu sheegin ayaa muuqata. Ruuxa noocaasa eed rabto inaad zaka siiso, eed rabto inaad kafaaro ku bixiso, eed rabto muxuu inaad ku kafaara gudato, eed rabto inaad ku daba tukato, yacni ama gawriciisa cunto, waxaa weye inaad iska hubsato hadduu yahay majhuululxaal. Majhuululxaal waa ruuxaan lagu ogeyn islaamnimo iyo walaa kufri midna laguma ogo. Mastuurulxaalla waa midka islaamnimo lagu ogyahay, kaaway kaan la baadhayn. Laa yajuuzu albaxu can mastuuri alxaal. Mastuurulxaalla waa ala yudhiru alislaama walaa naclamu ma fii baatinihi. Islaamnimo muujistaa, hoos waxa u jirana war ooma hayno, kaa mastuurulxaal baa leedahay. Majhuululxaal waa maxay? Waa ninkan lagu ogeyn laa biislaamin walaa bikufrin. Midka hore mastuurulxaalka waa kay ku fashilmeen, wuxuu nimanka la yihahdo muxuu ahaayey Maxamuud Nur Cusmaan kooxdiisi oo dadkan tukanaya soomahaya salaada ay ka warramaan. Waxay dhaheen maya, ilaa la imtixaanoon ogaano warkoodu muslimiin ma aha. Maxay yihiin? Waxaanay wadaan ayay u taallaa qushigooda ay ku leeyihiin. Hore diinkii o dhan baa wad khilaafteen. Kan isagu majhuulka warkiiba jooji, majhuul xaal isagu malagiibaba galayba. Ka lasku hayee muran ka taagan hadda waxaa weeye waa mastuurulxaalki alladii yudhiru lislaam, gaalnimana aadan ku ogeyn, soo walaal muslima ma aha? Mayayba ku leeyihiin. Nin walba inaan salkiisa soo gaadhno, yani waxaan jirin weeye, waa caqiida faasida, caqiida faasida. Marka gabadhan waxaan ku annaha kaanat majhuulat alxaal. Alimaam Ibnu Qudaama hadda korna waa idiin sheegay, kitaabu salaa wuxuu kaga hadlay man yuslimu taaratan wayartadu taaratan uma yuslim uma yartad, maxaa uu talaa buu yidhi kaasagu. Nin baa islaamku soo gala, wuu ka baxaa, haddana wuu soo gala, wuu ka baxaa, bimacnaa riduu ku dhacaa, haddana wuu soo ka toobad keena, riddo labaad buu ku dhacaa, wuu ka toobad keena, mid saddexaad. Ninkaa ma lagu daba tukan? Maxaa la samayn? Ninkaa wuxuu yidhi lagu daba tukan mahayo, islaamna loo xukumi mahayo xataa taclama calaa ayi shayin huwa alaan. Shalay buu islaam ku ogey, maanta haddana wuu ridoobay. Adoo gaalnimada ku wuu ka toobadka, haddana waa fiican yahay. Waa nin fara badana ah kiyaa Ingiriis. Marka warkiisii ma cadda kaas, maxaa lagu samayn? Kaa wuxuu yidhi haan bareeg baa laga jiidanaya ilaa la ogaado xaaladdaa wuxuu ku taagan yahay, ila wixiisi baa wareere moogtahay, waa mutaxayiro. Marka xaggee loogu hagaagaa? Asal loogu hagaagaba ma lahaba, waa mutarib ulxaal. Ninka asaga waxaa la samaynayaa xilliga ayadaa markaad hubsato wuxuu taagan imaa kufrun wa imaa islaam baad kula dhaqmaysaa. Laakiin ma Soomaali ba ahaan jiray oo nin fiican ba ahaan jiray, maxaa ka dambaysay? Balaayo baa ka dambeeyey. Almuhim xadiidka waxaan ku xambaaraynaa majhuululxaal. Farqi weeye mastuurulxaalka iyo majhuululxaalka iyo macluumulxaal, waa inaan kala fahno. Saddexdaa xaal haddii la kala fahmi waayo dhib badan baa ka dhaca. Markaan leenahay ninka mastuurulxaalka waxaa lagu xambaari islaamnimadiisa lagula dhaqmina, waa ijmaac, waa maa lam taclam hee muxuu ahaayey bidaahirin yukhaalifuhu maa lam yunaaqid. Daahirka islaamkaad kula dhaqmi haddaadan ku ogaanin gaalnimo wey. Haddaad gaalnimo ku ogaato gaalnimada lagu xukumaya, muranna taas ma lahay. Shaafici baa soo guuriyey, caamadoo dhan baa soo naqliga asaga. Waljawaabu ana Axmed raximah allahu tacaala ajaaba canhu, wuxuu kaga xadiidkani biannahu kaana qabla nuzuuli alfaraa'id. Marka nabigu iqraarka iyo ictiqaadka keliya wax ku qiimaynayo waa intaan faraa'isha la soo dejinin. Waa jawaab Axmed uu ku jawaabay.
Jawaab labaad oo Axmedna way jirtaa oo ah inahaa mumina, macnaha waxaa weeye mu'mina fii axkaami addunya, kafaaradaa ku bixi oo waa la xorayn karaa oo gowraceedaa la cuni oo waxaa weeye muslimad baa looga talageli, waxa gudaheeda jirana baatinkana ilahay baa u taallaa. Inahaa mu'mina bimacnaa mu'mina fi axkaami addunya aldaahir. Amaa baatinku waa inaga hadda soo sheegnay, aliimaan aldaahir laa yastalzimu aliimaan albaatin, laakiin aliimaan albaatin yastalzimu aliimaan aldaahir. Warka waa inay fahanteen bay la tahay. Macnahaasaa ka fiican in mu'minada le bimacnaa muslima weeye yaa ka wanaagsan in la yidhahdo qabla nuzuuli alfaraa'id bay ahayd, lianna Madiina ba la joogay, saxaabiguna wuxuu ahaa reer Madiino. Idan Madiinana markii la joogayna waxaa la farad yeelay waajibaadka, waa la farad yeelay. Ayib, wa jawaabun aakhir, jawaab labaad waxaa weye wahwa iimaanka la sheegay aliimaan almashruudu fi lcitqi weeye. Actiqha fainaha mu'mina bimacnaa iimaankii loo sheegay dadka la xoraynayo waa maxay? Inuu ruux muslim daahira yahay baa loo jeedaa. Wa huwa waxaana weeye maa yudhiruhu min ashahaadatayn, iimaanka loo shardiyo cidqiga iyo axkaamu dunya loo shardiyo waxaad muujisanayso ashahaadada ah wey. Kama ana aliimaana aladii yaxqinu dama huwa shahaadataan, iimaanka dhiigga dhowra waa maxay? Iimaanka maqbuul waa midka waa shahaadada. Iimaanka maqbuulka ee naar lagaga badbaado, camala lagu aqbalo, iyo midka dhiigga iyo maal iyo naf badbaadiyaha dadka iskaga qasma in badan. Waana tan hadda reer Maxamed Nuur Cusmaan kooxda iskaga qasman idiin sheegay weeye, waa ku rafaadsan yihiin. Iimaanka Ilaahay uu aqbali ee naar kaga badbaadi ee janna ku geli waxaa weeyaan waa iimaanka dhabtee xaqiiqiga ee qalbigaada dega, dhaqanna aad ku muujiso. Laakiin iimaanka aad kaga badbaadi adduunkooda in lagu dilo, muslimiintu ay kugu janno tagaan, ay ku dilaan, oy xoolahaadii bannaystaan, oy carruurtaadi haweenkaada qafaashaan, waa maxay? Waa annutqu bilaa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah. Haddaad ashahaadato ood laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullahi tidhaahdo, muslimiintu waxay la iman hayeene wanaagsan aad la timaado, hoostana aad gaalnimo ka qarsanayso, waxaad qarsan Allay u taallaaye, annagu waxaan kula dhaqmaynaa inaad tahay ruux muslim ah, waanu kugu daba tukan, waan kaa guursan, gowracadii baan cuni, walaalkay baad tahay, waa kuu hiilin. Waa daahirka kore. Islaamka daahirka alislaam alxukmiyu baa la yihahdaa, alislaam alxukmiyu aw aldaahir baa la yihahdaa. Midka asaga ah waxaa lagaga badbaadaa umirtu an uqaatila annaasa xataa yaquuluu laa ilaaha ila Allah. Nabigu saasuu yidhi. Qowl baa la shardiyaa bas, haddii laga helo waa ku daynaynaa, waajibaad kale un baan kuu diraynaa. Laakiin aduu ashaadan oo soomi oo salaadii baa laga yaabaa aakhare inaad jahannaba ku waarto. Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaari walan tajida lahum nasiiran wey. Isma laazimaan. Marka ayagu waxay rabaan nimankan Duq Maxamuud kooxdiisu laabudda kullu nin walbo islaamnimo muujisto an yakuuna mukhlisan saadiqan baa sharday dheheen. War dadku sidaa ubada ahaa, islaam xaqiiqi ah iyo mid daahiraa jira iyo mid xukmi ah, munaafiqiin iyo waxaa jira muminiin dhab ah. Ee innagu waxayna saaran nin walbo islaamnimo inoo muujista, hee islaamnimaan kula dhaqmaynaa, ninkii gaalnimo inoo muujistana gaalnimaan kula dhaqmayna. Ee waxay leeyihin abadan, nin walba waa in meeshiisaa la gaadho. Waxaa la shardiyaa alyaqiin, muxuu ahaay, asidqi, alcilm. Howlahaas waa iimaankii iyo islaamnimada xaqiiqada ahayd wey, ee naar lagaga badbaadi lahaa, jannada lagu galahaa wey. Ee ma aha islaamkii axkaamta adduunka ay ku dhisnayd ma aha. Ninkii wuxuu ku yidhi ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa anna Muxamadun rasuulullah, carabina ma yaqaan, iyadoo lagu dhawaaqo unbuu maqlay, wuuna ku ashahatay. Aduguna waxaad moodaysaa inuu fahansan yahay. Maxaad kula dhaqmi? Ninka macnahaas ma aaminsano dhab ahaan, mana yaqaan adugu, laakiin ma ogadoo qaraa'in kumaysa tusin. Wuu kuu ashahatay, wuu soomahayaa, wuu salaadahayaa, wuu tukanhayaa, maxaad ku xukumi? Yaqiinna ma jirto fii qalbihi, macrifana ma jirto, cilmi ma jiro, sidqi ma jiro, hawshoo dhan waa gudahoo dhan waa eber. Laakiin hawshaasu boorhkaasuu haystaa, maxaad ka leedahay? Waxay dhaheen waa gaal ruuxaasi, waa gaal cinda Allah, laakiin cindanaa baan ka had innaga muslimiinta maxaynu ku xukumaynaa? Waa gaal fi lbaatin musallam, laakiin adduunka muxuu yahay? Shuruuddii toddobada ahayd, sideedda ahayd, lixdii ilaa la helo waxa ma asaxay ku leeyihin. Waa run, ma asaxayo, waa hoosta iyo cinda Allahi wa fi laakhira wey. Adduunka maxaad ka leedihiin? Marka waxaa iskaga khaldan marka Xukumkii daahirka ee dadka lagula dhaqmi lahaa iyo kii Ilahay ummadda uu ku maamuli lahaa aakhara marka la tago. Farqun bayna muxuu aha alxukm aldaahir walxukm albaatin, aliimaan aldaahir waliimaan albaatin. Macnahoodu waa maxay iyagu? Ruux walboo islaamnimo sheegta laabudda an yakuuna mu'minan saadiqan mukhlisan, falaa nifaaqa fi lislaam bayba taagan yihiin. Munaafiq ma jira wey, imaa mu'minun xaqiiqiy wa imaa kaafirun mujaahir geesa waaweyn. Darajadii saddexaadee awey nimanka iyagu afka islaamka xaggeen geynaa? Ayagu taas waa baabi'iyeen, waa tirtireen. Iska badaa wax adduunka joogo dhan waxay ku leeyihiin ninkii aan islaamkiisa ogaanamayn kulli gaalo wey. Alaslu fi nnaas alyawm waxay ku leeyihin waa kafaro wey. Nimanka warkooda waa iska far badan yahay. Waxtaja wuxuu xujaysto oo kale, yani jawaabtan dambe ee Axmed ayaa fiican, jawaabta hore ma sii tabarbadno. Waxtaja wuxuu xujaystay ninkana khilaafsanaa biana aliimaana fi lugati huwa tasdiiqu. Iimaanka waxay dhaheen waa daliilkooda u xoog badan, daliilkana waa fulaan, waxay dhaheen waa luqa aan ku kala baxno, bilisaanin carabiyin mubiin, wamaa arsalnaa min rasuul ila bilisaani qowmihi liyubayina lahum. Soo isrumaynayo haa, iimaan wixii luqa loo yaqaanaa iimaan islaamka marka la yimaada, aliimaanu fi luga huwa aliimaanu fi sharci. Waxay xujaysteen iimaanku inuu yahay fi lugati huwa tasdiiq, waa in Ilaahay la rumay, altasdiiqu fi lqalbi. Qaala tacaala: wamaa anta bimu'minin lana, ay bimusadiqin lana, macnaahu musadiqin lana, matii mid noo rumaynaya aabba waxaanu sheegayno oo wiilkii indhurwa muxuu ahayey cunay iyo ayib. Waxay dhaheen walam yarid, mana soo aroorin, daliilun daliil yunqilu ka rara macnihii iimaanka can illuga, fawajaba waxaa laazimay albaqaa'u in lagu hadho cala alasli, asalkii hore, atasdiiq. Waxaa dhahe aliimaanu huwa atasdiiq, tasdiiquna waa camal qalbiga ka dhaca. Waxaa uu marka iimaan ah sharciga iyo islaamka iimaan ku ah wixii luqada iimaan ku ahaa. Luqadii baynu u laabannay, qaacidu waa sax iyado marka la fiiriyo. Lafdi walba oo kitaabka Rabbigay ku soo aroora in lagu xambaaro carab waxay u taqaanay macnahaas baas asal ah, ilaa bidaliil. Laakiin haddii shaaricu ku tasarufo oo shaaricu wax ka bedelo oo wax ku kordhiyo markaa waa sax wey. Maxaa yeele qur-aanka maxaa loo dejiyey? Waxaa loo dejiyey in dadka lagula khidhaabay ay fahmaan. Haddii eraye markay macnihiisaba aysan garanaynin, luqadii carbeedna ka baxsan lagula hadlo, maba fahmayaanba, maba fahmi karaanba. Idan Ilaahay wuxuu kula khitaabay bilisaanin carabiy. Lafdi walboo carabi ana Rabbi wuxuu oga jeedaa macnahay carab u taqaanay buu oga jeedaa, wailaa lakhtala albayaan walmaqsuud. Macnaha waa sax. Asalla waxaa weeye lafdi walba oo fii kitaabillah wa fii sunnati in lagu xambaaro cala almafhuumi allugawi ilaa bidaliil. Haddii curfi dambe la helo ama xaqiiqa sharci nabigu uu qaab kale u fasiro, sax wey. Ayao marka waxay leeyihiin iimaanku luqahaan waa atasdiiq, wax isbedelayna ma jiro, shay walba halkiisiba ku socdaa. Haddaba sharcigan iimaanku waxaa weeye atasdiiq. Raga hawshaa sharxa ee waqti ku bixiya waxaa ka mid ah Aamidi fii kitaabi Abkaar alafkaar fi usuuli addiin, mujalladka saddexaad, 314. Sheekhu baxi fasal buuba keeni doonaa ku saabsan asmaada diiniga ah, salaada iyo zakada iyo soomka iyo kufriga iyo fisqiga iyo nifaaqa iyo macsiyada iyo iimaanka iyo ma asmaa manquula mise waa mubqaatun cala alasli mise waa masiida bishardi ilaa aakhiri. Wuu iman doonaa baxdigaas, laakiin xujadoodii buu ka jawaabay si kooban, wuxuuna yidhi: waljawaabu, jawaabtu waxaa weeye, anna anagu laa namnacu, ma diidayno, ana hada xadd aliimaani, kani inuu yahay iimaanka tacriifkiisi, ay xadd liimaan, ay xaqiiqat liimaan, tacriifuhu fi luga, luqada marka la joogo iimaanku inuu atasdiiqaya ma diidanin. Wa khilaafuna, khilaafkeennagu inoo dhexeeyey idinka Jahmiya annagana wuxuu ahaa fii xaddihi fi shariica. War iimaan maxaa shareecada la yidhahdaa baan isku haynin, ee maanan isku haynin iimaan maxaa luqada la yidhahdaa. Waqad bayana, waxaanu caddaynayba, maa dalla, waxaan soo sheegnay buu ujeeda, maa dalla wax tusay calaa ana sharca, sharcigu, qad warada inuu ku soo arooray biziyaadati hada, in la kordhiyo tasdiiq wey, biziyaadati hada iyo tasdiiq, tasdiiqi in la kordhiyo, min aaacaati, aacada xaggeeda laga kordhiyo, calaa muqtadaahu ama biziyaadati hada oo iimaanka ah, iimaanka in la kordhiyo oo laga kordhiyo mafhuumka luqawigaha, min aacaati, aacadka xaggooda, calaa muqtadaa ay calaa mafhuumihi wa madluulihi wa macnaahu fi luga, luqada macnuhu ku lahaa ee tasdiiq basa ahaa Inaan lagu dayno wax lagu daroo la biirshay baan idin sheegay, yaan soo sheegnay buuri. Jawaabtaas sax maa inuu sallimo sheekhu, waa khata in la sallimo. Inuu sallimo yidhaahda almafhuumu mafhuumu luga aliimaani fi luga wa atasdiiq waa khata. Ashaacire iyo jahmiye iyo xataa niman lugawiyiin ayagu marka bidcada ay gashay baa ku fasira. Min xaythu luga tasdiiqu waxaa la yidhahdaa waxaa weeye waa qowluka ligayrika sadaqta, hada huwa tasdiiq. Nin baa wax sheegay, wuxuu yidhi maanta Gaaris baan ka yimid oo roob weyn baa ka da'ahayay, run baad sheegtaan ku hada huwa tasdiiq. Nin wuxuu sheegay iyo khabar iyo war ruux ka soo baxay inaad u jixisood ku raacdo ood rumaysaa la yidhahdaa hee tasdiiq. Jibriil baa Nabi Maxamed weydiiyey mal iimaan, waa loo sharxay, wuxuu yihi sadaqta. Islaamku muxuu yahay, waa loo sharxay, wuxuu yihi sadaqta. Ma huwa alixsaan, nabigaa sharxay, wuxuu yihi sadaqta. Hada huwa tasdiiq. Laakiin meeshan wax ku jira tasdiiq lama yidhahda fi luga. Altasdiiqu waa qowlu shakhsi ligayrihi fii ma akhbara bihi sadaqta. Waa inaad adigu ruux kale ku tidhaahdo markuu kuu warramo wax kuu sheegay, run baad sheegtay. Hebel ba hebel wuu rumeeyey, soo la dhihi maayo. Waxay oga jeedaan Soomaalidu hebel baa sheegay, hebelle wuu u rumeeyey, wuu ku raacay. Laakiin qalbigaada wax ku jira tasdiiq lama yidhaahdo. Yani luqadii bay ka been sheegeen wadaadahaas ee ashaacirada ah. Wadaadkuna waa ku raacay qaadi Abu Yacla, waana khata. Xataa muctazila xataa ka diiday. Muctazilada waxay dhahan waa khata'un fi sharci wa khata'un fi luga in la yidhahdo aliimaanu huwa tasdiiq, tasdiiquna waa almacrifa alqalbiya walcilmu bilqalbi, waa khata'un fi lugati wa fi sharci. Wuxuu yidhi alqaadi Cabduljabaar, wuxuu yidhi faina tasdiiqa qowlu lqaa'ili ligayrihi sadaqta, wahada inama yutasawaru billisaani duuna alqalb. Sharxu usuuli alkhamsa, safxada 379, wuu naqdiyey, meel buu kaga soo hadhay. In iimaanku iyo tasdiiqu ay isku mid ahayn laa luqatan walaa sharcanna waxaa sharxay Ibnu Taymiya fi kitaab aliimaan, afar wej buuna ku sharxay waana baabi'iyey, 227 ku caddeeyey kitaab aliimaan arbacata awjuh, 227 ha laga akhriya kitaab aliimaan, tabcada Maktab alislaami bitaxqiiq Zuhayr Shaawush ha laga akhriyo. Waxtaja shuba kale weeye. Marka iimaanku ma iqraar baa min xaytu luga mise waa aطumaaniinatu waalamaan? Abxaad badan baa jirta. Waxay ku kala tagaan tasdiiqa iyo iimaanka. Waxaa ka mid a tasdiiqu wuxuu ku dhacaa likulli mukhbarin bihi, sawaء kaana maxsuusan aw hayban oo macnawi ah. Laakiin iimaanku wuxuu noqdaa keliya altasdiiqu bilghaybiyaat. Waxaan ku idhi cirkii baa inaga koreeya, waxaa tii waa run baad sheegtay, tasdiiq baa la odhanaya. Wax iska maxsuusoo bannaanka yaalla, cirkii baa inaga koreeya, dhankaa waa midig, kanna waa bidix, kanna waa horteenni, sadaqtaan ku dhihi, run baad sheegtay. Altasdiiqu yadkhulu fi lmaxsuusaati walbadaa'ihi wadaruuriyaat kama yadkhulu fi lghaybiyaat. Aakhiraa jirto, cadaab baa jiro, alla iscadaabi, Ilaahay laga cabsado, nin walbana wuxuu shaqaystu ku badbaadaya la socda. Maxaa la yihahdaa? Sadaqtan ku dhihi. Altasdiiqu yadkhulu fi lghaybiyaati wa fi lmaxsuusaati, ama aliimaan falaa yadkhulu ila fi lumuur alghaybiya. Iimaanka marka ka khaasan, faaamana lahu Luut, fama aamana liMuusa ila duriyat min qowmihi. Aamana saasay ku timaadaa. Marka sadaqa iyo aamana way kala duwan yihiin luqatan wa sharcan, arbacata awjuh, qiimo badan faahfaahinteeda adwalkaas ugu laabta. Waxtaja soo kuma dara intan yarta ah, mise halkaasaan ku joojiyaa? Waxtaja aan bal ku dara intan. Wuxuu ihi waxtaja mukhaalifku wuxuu xujaystay biannahu low kaanat الطaacaatu iimaanan, aacaadka Ilaahay la caabudo hadday iimaan tahay, lam yakun axadu min albashari kaamil aliimaan, axad bini aadam iimaankiisu dhammaystiran yahayba ma jireenba. Limaada? Liannahu lam yastakmil jamiica الطaacaati axadu min annabiyiin. Daacaadko dhan ruux dhammaystirtay ma jiro. Ayib, axadu min annabiyiin ama axadun ila nabiyiin baa shuu ku fiicnaan lahaydba. Ayib, iimaanka wax dhammaystiran kara oo buuxsan kara ma jiro furuucdiisa iyo usuushiisa iyo ajzaadiisa mumin oon ambiyada ka ahayn ama xataa ambiyadaan dhammaystiri karin. Bimacnaa wax walba oo cibaado ah ama taaco ah miyaad u la iman kartaa? Awoodda basharkaaba intaa ma gaadha bay dheheen. Ma tidhaahdeen cibaadaadku iyo daacaadku waa iimaan? Haa. Waxaa ka laazima bay dheheen ruuxu adduunka jooga ama soo maray inuusan jirin oo iimaankiisu buuxuu dhammaystiran yahay.
Wala wajaba, waxaa waajibi lahaa bay dheheen, an yakuuna alfaacilu lisagiirati min almacaasi, dembiga yar ruuxa sameeya, hayra kaamil iimaan inuu yahay, hayra kaamil iimaan. Dembi yaroo macsiya ruuxu sameeyana waxaa ka laazimi lahaa inuu yahay naaqis liimaan, liannu macsiyada yarta ka tageedu waa min aliimaan. In laga tagood ka fogaata macaasida iyo dunuubta yararka ah, iska daa kuwa waaweyne, waa min aliimaan. Ninkii macsiya yar ku dhacay marka wuxuu meel kaga dhacay, iimaankiisa dhaawac baa gaadhay. Idan iimaankiisu ma dhammaystiro mana buuxo, liannahu dayaca bacd almuftarada calayh. Wuxuu dayacay ruuxa sagiirada ku dhacay wixii lagu waajib yeelay qayb ka mid ah. Wahwa shayga muftaradka ana alkafu can almacsiya weeye, sakhaa'ira wa kabaa'ir, in uu ka hadho dunuubta waaweyn ee kuwa yarba. Waqad qaala allahu tacala, rabbina wuxuu yidhi: alyawma akmaltu lakum diinakum. Asalkiina waxaa ka laazimay iimaan dhammaystira inuusan jirin iyo ruux dhammaystiri karaba. Ilaahayna wuxuu ka yidhi gebagabadii qur-aanka iyo aayadihii u dambeeyey: akmaltu lakum diinakum. Iswaafajiya weeye. Ilahayna kamaal buu sheegay, idinkuna ummaddu nuqsaan baa daba wadaane. Wanawaafilu, waxay dhaheen sunnooyinkuna, laa aakhira laha walaa xadda. Sunnooyinka iyo cibaadaadkana xadna ma laha, wax u dambeeyana ma laha, leannu xilli aad garba ooma haysid. Aduu hadda inaad iimaanka dhammaystiran iyo inaad gaar oma haysid ilaa qiyaami saaca wax kugu waajibi, ama cimrigaada u dambaysi ilaa 60 sanoo dambe wax kugu war oma haysid. Hadda intii lagu diray inaad keentay, inaadan keenin habeenoo dambaysaba. Ayib, nimankaa marka waxay dhaheen hawshaasi ka jawaaba. Waxay tusaysaa in iimaanku uu yahay qalbiga wixii dhaca keliya, acmaasha jawaarixda ee af iyo adin ka dhacdana aysan iimaan ahayn. Ra'yiga ra'yi baatila weeye, waan ra'yu ahlbidac, wuuna ka jawaabay. Waljawaab, jawaabtu wuxuu yidhi, adaan dib kugu celinayna, annahu idaa jaaza cindaka fi nnawaafili an tasifaha biannaha taacatun wa cibaadatun walaa aakhira laha, famaa yamnacu an tasifa aliimaana bidalika wain lam yakun lahu aakhir, وعلى أن لها آخرة في الوصف وإن لم يكن لها آخر في الفعل، كما أن للفرائض آخرا في الوصف دون الفعل، لأنه لو قيل بينوا في الفرائض حدا لا زيادة معه لم يمكن، يعني في حق شخص، لأنه لا يعلم منتهى أجله فيعلم قدر ما يلزمه من الفرائض. Shubhadan iyo ka jawaabideeda wuxuu ka soo qaatay Xaliimi, Abu Cabdillahi Alxaliimi, kitaabkiisa Minhaajka, Alminhaaj fi Shucab Aliimaan bay ku jirtaa. Baxdigan dheer Xaliimi ba hawlihiisi wey. Ninkaasa mujalladka koowaad wuxuu sameeyey waxa ay shubha sheegeen ahlulbidac, Jahmiyo, Muctasilo, xataa Alashaacira, iyo meel saaray. Asagu wuxuu u dhow yahay usuusha caqadiga, wuxuu u dhow yahay Ahlu Sunna Waljamaca, xataa murji'at fuqaha wuu ka fiican yahay. Bal waxaa la odhan karaa waa nin salafi ah oo sunni ah, ilaa fii masaa'il yar oo lagu haysto uu leeyahay wuxuu ku waafaqay Muctasila mooye. Marka waa nin awood badan. Yani wuxuu uhi: waljawaab annahu idaa jaaza cindaka, adugu agtaada hadday bannaan tahay, fi nawaafili, sunnooyinka, an tasifa, inaad ku tilmaanto, biannaha taacatun wa cibaada. Ninkan jahmiga ah sunnooyinka iyo cibaadada yararkeen waajibka inay isaarayn haddaan la imaado, maxaan la imid? Wuxuu dhihi waxaad la timid daaco iyo cibaadaad la timid. Sunnadii iyo nawaafishii ma ku tilmaantay inay daaco iyo cibaada tahay? Haa. Dunuubta sakaa'irta haddaan ka taga ka waran? Daacaad la timid. Haddaan dunuubta waaweyn ka tagoon ka fogaadana, daacaad la timid. Macsidoo laga tago waa daaco, khayr lala yimaadana waa daaco, soo ma ahaa? Maxaad ku diiday buu ku yidhi. Walaa aakhira laha, cibaadaadku aakhir ma lahaadi, laysa liaacaati awaakhiru. Idan sunno walboo lala yimaado iyo khayr walboo lala yimaado waa daaco, macsiyo walboo laga tagana hee waa daaco. Idan xad iigu samee baan ku leehay, daacaadka xad u samee oo ma samayn karo, anna iimaanka xad malaan ku dhihi. Marka adigu cibaadadii iyo daacadii xad u samayn weyday, ila inaan gaari bar ooma haysid baade. Waxaan ku dhihi, ma jira ruux dhammaystirtay cibaadaadkao dhan? Mayaad dhihi. Ma jira ruux dhammaystiray daacaadkao dhan? Mayaad dhihi. Anna waxaan ku leehay, ma jiro ruux dhammaystirtay cibaadaadkao dhan. Marka la eego cimriga u dhiman iyo wuxuu ku beeqaami doono iyo wuxuu samayn doono, iyo marka la eego ruux inuu macsuumba uusan ahayn baade, bini aadamna yahay. Walaa aakhira laha, iyadoon aakhir lahayn markaad ogolaatay inaad tirahdo waa daaca iyo cibaado, famaa yamnacu, maxaa diidaya, an tasifa aliimaana, iimaanka inaad ku tilmaanto, bidaalika sidoo kale, oo tiraahdo acmaasha iyo saalixaadku waa iimaan, aakhirna mala aad tiraahdo, wain lam yakun lahu liliimaani aakhiru, wax u dambeeyuusan lahaaninbe. Yacni meeluu ku gabagabooy, xaduu ku dhammaado, intaa ruuxii la yimaada saddex iyo afar iyo shan intii laguu tirin, ruuxii la yimaada iimaankiiba buuxiye lagu odhan maayo. Laakiin waajibaad laguu diroo ku saaran baa jira, muxaramaad iyo kabaa'ir waaweyn baa jira. Intaa waxaa sii dheer wakhti walba ood neefsanayso jaanis inaad ka faysata lagaa rabaa.
Inaad ka faa'iidaysato oo cibaadadii iyo khayrkii aad kordhisa lagaa rabaa. وعلى أن لها آخرة في الوصف وإن لم يكن لها آخر في الفعل. ومع ذلك، على أنها waxay ka dhigan tahay ومع ذلك أن laha ay liliimaani walcibaadati waxaa u ahaaday aakhiran, yani gebagaba iyo xad iyo nihaayo, fi lwasfi, xagga tilmaanta. Waxaad dhihi iimaanku wuxuu ku dhammaystirmaa waajib walboo lala yimaado iyo macsiyo walboo laga tago iyo shay walboo khayrood la timaado. Waan tilmaanay soo maaha? Wuxuu ku dhammaystirmayaa bijamiici alictiqaadaati wa acmaali alquluub wa bijamiici alaqwaali alkhayriya wa tarki jamiici almacaasi. Waad gebagabayn kartaa, waad tilmaami kartaa xuduuddiisi, laakiin fal ahaan iyo qodoba ahaan la imaanshihii waa adag yahay wey. Wamaca dalika ana laha ay liliimaani waliطaacaati aakhiran fi lwasfi, xagga tilmaamidda, wain lam yakun laha aakhiru fi lficli, xagga samaynta. Xagga samaynta waxaa weeye nihaaya ma laha, nin walba meeluu gaari war looma hayo. Intaad fali iyo waxaad dhaqi midna kuma qiyaasna adiga. Kama ana lilfaraa'idi, sida faradku, aakhiran fi lwasfi, faraa'idi waajibaadku waxay leedahay xuduud bay leedahay ay ku dhammaato, duuna alficli, laakiin waxa la samayn xuduud ma laha. Waxaan leeyahay ruuxa muslimka waxaa ku waajibay intaasoo shay, waxaa kaa xaarana intaasoo shay, waan tilmaamaynaa. Laakiin waajibaadka uu ruuxan la iman doono ilaa maalinku dhimanaya kuma qiyaasna adiga. Ilaahin bay u qiyaasantoo ka warqaba, adiga ma qiyaasi kartid. Leanno maanta waxaa tahay faqiir, berita maxaa kugu waajibi? Xoolaad yeelan zaka kugu waajibi. Idan hadda maanta waxaa tahay nimaan soomi karin, haddana berri soonkii baad kari. Maanta faqiir baa tahay, xaj kuguma waajibinba, lam tasdic ilayhi sabiilan, dhowr bilood kadib xoogu baa Rabbi kuu sakhiri, waajibaadkii baa kordhi, mar waa isdhimi. Yacni fal ahaan xuduud ma laha way waajibaadku, laakiin tilmaan ahaan waa la tilmaami karaa. Liannahu low qiila, haddii la yidhahda bayinuu caddeeya fi lfaraa'idi xaddan, waajibaadka xad u sameeya oo meesha u dambaysa keena, laa ziyaadata, xad aan ziyaada la soconin, lam yumkin, ma suura galeen way, fii xaqi shakhsin mucayin buu u jeedaa. Haddaad tiraa Cabdullaahi iyo Cali iyo Geedi iyo Jaamac iyo Xasan waajibaadka saaran ilaa marka u dambaysa laga rabay sheega, ma sheegi karra annagu. Maxaa yeele noo sheeg adu intuu noolaan waayahay horta, intuu noolaan noo sheeg, quduraadkiisa iyo awooddiisa o dhan noo sheeg, xaalad walba uu maraya noo sheeg, kadib annagan kuu sheegaynaa wey. Ayib, yani waa isbaabi'in wey, waa qaabka loo dooday ka mid tahay. Maalin baa wadaad salafi iyo waxaa doodaya mid murji ah. Markaas wadaadka salafiga wuxuu yidhi Nebi Maxamed waxaa loo keenayba nin murji ah, faqaala uqtuluuhu waqtacuu yadayhi. Nin murji ah nabiga loo keenay, markaasuu yidhi dila, gacmahana gooya. Markaasuu inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun kii kale odhanaya, bal beentaa arag, lam yakun fii cahdi rasuulillahi murji'a, idan fahuwa bidcatun buuri. Godka uu la ekeysiiyey. Wuxuu yihi wadaadkii muxadidka nin waalan baa tahay buuri, xilligii Nebi Maxamed murji'a ma joogin buuri, haddaysan nabiga xilligiisa joogin waa wuxuu waa bidco. Idan soo garti ma dhammaanin. Wadaadki muxuu ka rabay? Godka inuu la ekeysiiyuu rabay. Ninki wuxuu yihi war wadaadkan wey muxadidkii ee beenta sheegi baldaya wadaaca ah, seen wadaac ku ahay? Ma xilligii Nabi Maxamed ba joogtay bul murjo? Haddaysan joogin nabiga ka dambeeyey maxay marka waa yahay? Waa ahlu bidac soo maha hadi. Intaas wadaadku u socday, ma ahayn nabiga raba inuu ku been abuurto. Laa ziyaadata macu lam yumkin, ma suura galeen buuri, liannahu laa yuclamu, lama oga buuri, muntaha ajalihi, ajashiisu meesha ku dhammaanay intuu noolaan, oo fa yaclama asagu marka uu ogaado, ama fa yuclama la ogaado, qadra maa yalzimu, waxa ku waajibayo min alfaraa'idi, faraa'isha ah. Wa qowluhum inoo jooga. Hada billahi towfiiq. Xayaakum Allah, baarak Allah fiik.
Sheekhana, markaad hadda ka hadlaysay masaa'il walaa walbaraa, mid mukhaalifa naqdisay wuxuu wax ka soo raray Muctazila iyo Ashaaciro.
Waa saas.
Adiguna waad ka soo rartaa majaalista aad ugu badanta, khaasatan masaa'ilkan masaa'il kufri wal iimaan baad ka soo rartaa.
Waad Waad
Marka limaada tuciibu calayna wa anta taquul
Maxaa kale intaa mooyeen?
Waa su'aal weyn taas.
Waad
Marka cidna waa iga dambeysay.
Wadaadku wuxuu leeyahay wadaadaad hadda naqdinaysa waxaad ku eedaysay in Muctasilo uu ictimaaday, aduguna wadaaddo kaloo ahlubidca mararka qaarkood masaa'il kufr waliimaan aad ka soo guurisaa. Marka maxaad ruuxii wadaadka waxaad ku eedeynaysay adugu aad u samayn, ama adugu waxaad samayso maxaad wadaadka ugu eedayn? Warka war fiican wey, laakiin hadda ka hor baynu ka hadalla ila tahay hawsha ayada ah. Aniga intaan ka warqabo nin ahlulbidaca ra'yuu la infiraaday Ama daahiru kitaabillaahi khilaafsan weligay kama soo guurin. Ahlulbidaca waxaanu ka soo guurin waxay ku waafaqaan asalaf asaalix, nasta'nisu biaqwaalihim wanastashidu biha idaa waafaqat aqwaala ahli sunnati waljamaca walam tukhaalif daahira annasi walkitaabi wasunna. Laakiin waxaan wadaadku ku haysanaa waxaa weeye man tawalla kaafiriin licaqiidatihi masalaf baa yidhi, mise jahmiya, ashaaci, muctasila yidhi. Hada waa ra'yi aan ku hays limuctaqadihi, hawshaasaan ku dhegannahay. Idan alkhuruuj can daahiri الnasi min alkitaabi wasunna iyo tafsiiru alnusuus bilmadaahibi walaraa'i alcaqadiya aan ku haysanaa. Marka inaad zaydiye muctasilo u gasho, nafna ay kuu geyso, adoo salafku ay leeyihiin in badanoo ka mid a waman nasara daahara cadad alkaafiriina fahuwa kaafir ay taagan yihiin, ood u cararto, soo ayaan darra ma ah inaad marka hadda ku wareegeysato muxuu ahaa iithaaru lkhalqi muxuu ahaay cala alkhalqi oo zaydiye iyo muctasilo khilaafku u dhexeeya masalada aad ijmaacba ka dhigto, soo ayaan darra ma aha adoo nusuustii iyo dawaahirtii ay meesha ku yaalaan. Wadaadaha qaarkoodna aima dacwa najdiya ijmac bay soo guuriyeen inuu riddo yahay mudaaharadu iyo nusradu. Farqi baa u dhexeeya ee aaraada ay la infiraadeen ahlulbidacu in la xujaysto, la soo guuriyo, iyo in ra'yigooda ay ku waafaqeen salafka lagu daro ka culmaan loo ictibaariyo. Hada billahi towfiiq, xayaakum allah.
Su'aasha ninkii caydka ahaa Ibnu Qudaama uu sheegay, Sheekh, ninkan hadduu gaaloobaya, gaalnimo samaynaya, haddana tawxiid buu samaynaya. Markii uu tawxiidka samaynayay gaalnimada, markuu gaalnimada samaynayay wixii uu ku jiray gaalnimada ahaa kama uusan toobadkeeninin, afcaal iimaan iyo samaynayo hadda samaynaya. Marka see loogu daba tukanaya, loo ictimaadaya?
Ibnu Qudaama hadda qadiyaddu asagoo ka hadlay, yani ninkii maratan yuslim wa maratan yartad, xaaladda markaa uu ku sugan yahay baa lagu qiimeyn buu ka hadlay. Wuxuu asagu sallima sawiray nin intuu ridoobay soo islaamay, riddadiina si toosa uga toobad keenay, haddana ridoobahay. Ee ma aha nin hawsha asagoo wata qasanaya afka baarkiisana wax ku wada, ma wuxuu ka hadlayo nin irtada uma aslama islaaman saxiixan, uma irtada haddana wa aslama islaaman saxiixan buu ka hadlay oo lagu weerarsan xaalkiisi. Marka ninka asal loo celiyana ma laha, daahirkiisuna waa munqalib, markaasaa laga joogsanaya tawaquf iyo tabayun markaasuu imanaya. Laakiin nin aad wixii horeba aan ka toobadkeenin, tooba diblomaasiya siyaasiya ma shaqayso. Taasna Ibnu Qudaama muusan ka hadlina, tan kaluu ka hadlay. Baarak allah fiikum, xayaakum allah.